Ma buuqii buuqa lagu gudbi jirayba?
Haa.
Haye.
Markaa kaasaa laynaga jeedinayaa sidii aynu u qaadaa dhigi lahayn ee aynu dowladda ku canaanan lahayd inay hawshii markii hore ay ololaha ku gashay ay lahayd maxaabiiskaan soo daynaynaa, inay iminka maxaabiistii ka muquuratay oo ay soo dayn weyday. Marka taasaa dadka laga jeedinayaa oo laisleeyahay yaan sare loo qaadin. Markaa iminka baaray baaray ee aan soo ogaaday, waxaan soo ogaaday in maanta shirtaa jaraa'id lagu qabtay magaaladii Burco oo weliba dad badan ay yihiin oo aan laba iyo saddex iyo afar midnaba aan hayne, ay yihiin dee dad badan oo dhowr iyo labaatan qof ah oo rag iyo dumar leh oo dee cid walba ah. Marka taa weeyaan tahay doonayaan inay iska jeediyaan ceebaha dul saaran ee berigii horena ay ku ololeynayeen, ay lahaayeen in annagaa soo daynayna, waxba nagu qaadan mayso haddaanu madaxtinimada fuullo. Dee wixii baa laga rabaa dowladda imka cusub ee aynu dooranay, ee wixii ay ololaha ku gashay baa laga rabaa. Dad weydiinayana dee ma hayno oo leh dabagelaya. Marka taa weeyaan ta muhiimadda. Ninkan waxba aynagu mashquuline, taasaa muhiima inaynu ka hadalno.
Okay, Dr. Muuminow, ka soo bax taa iyo ta kaleba wixii kaa raacay ku soco. Muumin waa Muumin, ma joogtaa? Muumin dhowr sane ma joogtaa? Muumin daa si u joogu.
Haa, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Ku soco.
Dee horta ninkan inaynu in badan maar focuska saarna maba fiicna. Waxaa muhiima inaynu inagu danteena aynu ka hadallo, dowladda wax ka dhaadhicino, dowladda ka dhaadhicino xaqa iyo xuquuqda ka maqan Burco. Waxaan anigu odhan lahaa ama dhalinyaro ama maaragtay waxgaradka reer Burco intay maaragtay ay shir jaraa'id qabtaan oo shir saxaafadeed intay u yeedhaan maaragtay dadkan wax duuba, qof maaragtay halkaa ka hadlaan oo yidhaahdaan: "Anagu haddaanu nahay gobolka Burco waanu tashanay, caynkaasaa naga maqan, caynkaasaa naga maqan." Number one, horta khadka casana laga saaro. Markaa dowladdu way dhegeysanaysaa oo social mediadana la geliyo, way dhegeysanaysaa, way idiin soo joogsanaysaa, waxayna odhanaysaa: "Maxaad u baahantihiin? Maxaad tabanaysaan?" Markaasaa waxayna wax laga qabanayaa. Laakiin haddaynu laba habeen halkan ka hadalno in hadhowtana ka aamusno, wixaa maanta dhacay iyo wax ka badanay iyo wax kasii badaniba way dhici doonaan oo soo socdaan. Tan maaragtay maxaabiista laftigeedu xaq iyo xuquuqba waxay u leedahay in dowladdii ku ololeysay ay wuxuun ka qabato oo ay ka hadasho, xitaa haddaan maaragtay aanay waxba qabanaynin, inay mar walba ka hadasho ay tiraahdo maaragtay hawsha caynkaas ay noo socotaa oo aanay broseskay marayaan nala socodsiiyaan waan jeclaan lahay. Oo ay ka yeelato maaragtay balaanka dhow iyo balaanka fog labadaba waxay ka qabanayso. Hadda waxaasaanu sameynaynaa, waxaanu inta ay xidhan yihiin waa inay dawooyinkooda helaan, xaqooda helaan, tacadi aan lagu samayn. Inta kalena soo deyntoodana isdabahaasaan u sameynaynaa. Taas waan jeclaan lahay. Tan kale ee Somaliland, guud ahaan Somaliland maasha Allah dee meel fiican bay hadda mareysaa, wax fiican oo wanaagsanna way inoo soo socdaan. Waa taa maaragtay.
Raalihow, muuminow, inaadeer raalihow, iga raalihow inaadeer, idinka 100% baan ku raali gelinayaa in adeer. Waa kugu khaldamay, raalihow inaadeer. May maqlaysaa, muuminow? Muuminow.
Ku maqlaya, waad mahadsan tahay in adeer wuu soo baxayaa, hadhow wuu soo bixi doonaa.
Marka dee meel fiican bay mareysaa Somalilandna oo atoniyanka la taagay ee laga ilaalinayo badda casna waa war aad u fiican, oo waxaana nagu soo dhacay nimanka Turkidan rabta moogtahay eriyadan jecel oo waa la ogaanaya wixii soo galay wixii kasoo baxaba. Marka warkaasna waa war aad u fiican, waan soo dhaweynayaa. Madaxweynaheenina shaqo fiican buu inoogu maqan yahay. Intaasoo isku soo duuduba, guntiga gunaanadku waxay tahay reer Burco xaqoodii ha raadsadaan cod dheer, waayo dadkii codkeena ahaa ee baarlamaanada inoo fadhiya ma hadlaan, wasiiradeenu ma hadlaan. Waxaa loo baahan yahay, waxaana wax bedela markasta waan kusoo celiyayo, waa bulshada. Bulshadeenu Ha hadasho, weliba ha loo hadlo si maaragtay professional oo aan ahayn maaragtay inta xagga laba jeer laga qaylqayliyo, laakiin ah way loo maro oo dowladda loo gaari karo oo dowladdu warkeena iyo dhawaaqeena ay heli karto. Waa in weygaa la sameeyo oo aan laga hadhin, laga daalin, dad loo sameeyo, guddi loo sameeyo, guddi maxaa soo qabsoomay, halkee la marayaa, weliba lala xisaabtamo. Saasaan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr baan idin rajeynaya. Waan ka baxay dee, ciddii igu xigtay ha qaadato.
Haa, aabimu yara maqan yahay baan u maleynayaa. Yaa jooga Qadar iyo isku filan soo dhawow maxaayaan labadiina kii doonaya maxaayaan kusoo dhawow.
Isku filan baa imka soo gashay, isku filanay ku soco.
Wara topiga waa lama socona, iminkaa soo gala qolka waa laysoo jiide, topiga waa lama haystee ku socda dee aan fahma waxa laga hadlaya.
Waaye Mujaahidow, dee ka soo baxo wixii aad ku hadlaysana iska daayo, bal ku soco. Meel kale aad u
Waan raaligeliyey.
Ya.
Waatniyow inaad Burco way dulman tahay. Ninka muumina horta waa raaligelinaya, idinkana waa idin salaamaya. Burco dhan walba way ka dulman tahay, horumarkii, adeegii bulshada, caafimaadkii. 35-ka sane ee Somaliland jirtayba meeshan cidhib baa lagu hayey. Dhaqaalaha ayaa lagala dagaalamayey iyo horumarka. Gobollada galbeedka ayaa loo cadaadinayey. Dowlad kasta oo timaada meeshan way ku dulman tahay, shacabkeediina shacab cid u hadasha. Dadkii reer Burco dantoodii iyo tii gobolkooda iyo magaaladooda inaad niman ka hadlaya maaha, salaadiin iyo cuqaalba. Danaha kale ayay ku jeedaan iyo howlo aan loo dirsan. Meeshan markaa iminka labada qof ee Burco dhex maraya, wallahi bishaarad ayaa dhega jirtay, isma maqlayaan baan kuli, way dhegahay ka tuurtay baan kuli. Dhaqaalihii ayaa lagala dagaalamay, wadooyinkii way xidhan yihiin, cirkii airport male, meel wax ka soo galaan male, khad cadbas ayaa saaran, haayadaha ma joogaan, waa laga mamnuucay. De markaa meeshan dhibaato weyn baa ka taagan. Dadkiina waayba dareereenba wixii dee magaranaysaayey dee dhaqaaqi karayay magaranaysaa wax tahriibay iyo wax meelaha kale qabtay bay noqdeen. Markaa meeshan in loo gurmado ayay u baahan tahay. Meeshan dulmi weyn ayaa ka muuqda. Walaahi sixir bararka ayaa xitaa wax walba kaga sii daran. Meelaan dhaqaale ol sixir bararkii waxa weeye wax walba maciishiyadii lagu qaaligareeyey, cid u hadasha aan lahayn, cidi aan waxba ka qabanayn. Meeshan inaad dee wax warkeeda waad ka dheegsantihiin oo meesha kowdhe. Marka meeshan waxaa weeye wallaahi dee lagama warrami karo. Marka dadkii meeshan u hadli lahaa may dhalan baan filayaa dee.
Laakiin Mujaahido, sixir bararku Burco keliya maaha, adduunka oo dhan buu ka jiraa. Somaliland iyo adduunka oo dhan buu ka jiraa sixir bararkaas. Soo dhawow Sero.
Dee haye, sixir barar Hargeysa iyo meelahan kale ee Somalilandta dee inaad wax weeye waxbaa isdhex maraya, ganacsigii baa soconaya. Waxa weeye dadku dee sixir bararkan waxaa dee wax soo saarka ay soo saarayaan ayaa dee magaranaysaayay wixii way iskeenaysaa. Laakiin meelaan qofkaba fujaan shaahi aanu ka soo dhex gelayn oo meel walba laga soo odayo, la hagraday, la hagraday, la hagraday, la hagraday, dee waa jacata baa ku dilaya dee, ma garatay? Wallahi waxay ku nool yihiinba intaa yare bilashaa dibadda laga soo diro. Dadkaasi kii meherada haystay meheradiis way lalaabatayba, way kaceenba meheradihii.
Okay, soo lama soo lama soo lama odhan karayo dhalinyaradeedii baa bartaa dhigtay markay waxaan ku yidhi iyo odayadeedii markay maaragtay faraha ka laabteen.
Number one waxa Anaa ku sheegaya. Number one waxa halkaa
Ilan haddaad adigu hawshaada qabsan weyday, cid kale ku imanaysa kuu qabanaysaa ma jirtay.
Number one waxa halkaa dhigay waxa weeye ganacsatadii Lambar two waa salaadiintii iyo odayaashii deegaankan u dhashay oo howlo aan loo dirsan ka shaqaynaya, dadkii iyo magaaladoodii iyo horumarkoodiina iska ilaaway weeye. Weliba lambar one salaadiintaas wax weeye gobolkan ka soo jeeda. Lambar two wax weeye nimankaa dee ganacsatada ah ee wax weeye.
Inaadan adaa ku Haystee miyaanaan la odhan karaynin marmarsiyaanu ka dhiganaa markaanu odayadan maxaayeen aanu nidhaahno odayada goormay maxaayeen ay dowladda maamuli jireen ay wax kugu qaban jireen? Ilan odayada waynu naqaanaa, waa madax dhaqameedo, iyagu waxay wuxuuda shaqadooda waxa weeye mag iyo ma garanaysaa qaaraan dad loo kala qaadee. Wixii maxaa la odhan jiray?
May maqlaysaa?
Haye.
Inaad salaadiinta iminka
Miyaa la odhanay siyaasiyiintii baa maxaayeen dhibaatadu ay ka timid oo xaggii siyaasiyiintii baanu ka dhimanay iyo dad maxaayeen u doonaya inay dadkooda u adeegaan oo maxaa daacada.
si May maqlaysaa? Siyaasiyiintu horta halkan cidiba ma tirsataba.
Si fiican ma ku maqlay.
Siyaasiyiinta iyo waxaan bir horaa laga quustay, halkan cidima tirsato. Dadkii kale ka hadli lahaana waa dadka aan kuu sheegay. Dadkan siyaasiyiinta deegaano kale iyo meelo kale ee gobolkan u dhashay ayay iska dhisaan, waana ragga halkaa dhigay weeye ee gobolkan duudsiyey, raggii xitaa ereboodkooda xidhay weeye. Marka nimankaa inaga daa, nimankaasi waxa weeye nimankaa dee waxa weeye waa niman dhintay oo kale weeye. Siyaasiyiinta aad sheegaysaa waa marxuumiin. Markaa nimankii kale ee dadkii kale ee cuqaashii iyo salaadiintii iyo dee ganacsatadii dee ka hadli lahayd, iyaguna waa nimanka waxa weeye kili $10,000 haystay Hargeysa u cararay oo uu meherad ka furtay ama uu dhistay. Salaadiintii hudheelay Hargeysa ay ka wada furteen oo halkaas ma soo dhaafaan. Dee meeshan in
Raagow, aan su'aal ku weydiiyo. Dadkan shirka jaraa'id qabtay, dadkii maxaabiista ku xidhxidhnayd warba ka haysaa burcaad joogtaa?
Inaad hayo waxa weeye hay'adba bisha casiga waxbaa wada oo Laascaanoodna waa kuwii dadkii dadkoodu xidhnaa ka hadlayeen ee lahaayeen dadkayga in naloo soo daayo, maxaabiista la isdhaafsadanu doonaynaa. Waa kii maamulkii halkaas dee dadkii qaarna xidhay, xitaa dumar ee yidhi howlgalaad tihiin. Markaa waa arrin laga shaqaynayo oo dad isxiqaamay iyo hay'addan waxa weeye bisha casiga waxaasaa wada. Markaa in maxaabiista dee la iswadaagsado, maxaabiistii Hargeysa ku xidhneed ee Dhulbahantana waa kuwii hadlayay lahaa annagu meeshan waxa weeye in raggaana la soo daayo, annagana na lasii daayo. Firdhiye wuuna ilaaway oo kuwii caawinayay Facebooka dee lifeka soo fadhiistay ee ilaa moobiladii baa loo fasaxo, moobilay haystaan. Xildhibaankii oo odhan jiray aniga bahalkiiba adeeriya in Cambaashe laba habeen baa wuxuu ka soo hadlayay jeelka, waxaanu maagayay Firdhiye uu lahaa meesha adigaa nagu haya, maxaabiistanaad haysatana waa anagoo kale ee waxa weeye in la isdhaafsado bilaa shuruud la'aan, bilaa shuruud la'aan ayaanu doonaynaa. Ma garatay?
Marka xabsiyada Somaliland hudheelaha waa maxay? Mobile life baa laga soo gelaya iyo waxaa meesha kuweyniina maxaayeen la yidhi birtii marakaneecada lagu daldaloolinayay sida wixii hilib maaragtay kabaab kabaab la sameynayo oo kale.
Ma haystaa Way wallaahi wallaahi waa kuwa life Wallaahi waa kuwa life ka soo wada dhex gelaya oo wallaahi.
Maxaa ka qaldan markaa dowladdani? Iyada ku raacsan soo maaha in maxaayeen ciidanka Somaliland maxaa sidaa loo galay maxaabiista ah?
Ah ah.
De waxaa laga yaabaa in ma laga yaabaa ina xal ina
Waxaan wallahi waxaan ciil iyo cadho weyna maalin walba dhiigay kugu kicinayaan muwaadiniintani.
Isku filan.
Maxaabiistaas maxaabiista la leeyahay xabsi saldhigyaday ka soo dhex hadlayaan amba xabsiyaday ku jiraane, dee maxay ahaydeen huwanta laga hayo, ma laga yaabaa inay xukuumaddu xal ka dhex raadinayso, maadaama inay xal kale ay weyday, ina laga soo hadashiiyo raggii maxaabiista ahaayee la hayayee saldhigyada ku jiray, ina telefoonadooda inta lacag loogu shubay, interneedada free looga dhigay, kabacdina la yidhi codkiina baraha bulshada gaadhsiiya. Xalkiinu halkaa galay ma laga yaabaa dee oo maxay leedahay ogolaashaha inagaa xukuumadeenaa dhiibtay.
Dee Dee macquul inaad wax kastaba waa macquul bay noqon kartaa oo dee qoladii marka la arkay say uga xadantoonayaan waad ogeyd maalintii dhaweyto, waa suurtagal dee.
Maxbuusku xorriyadda intaa leeg ma haysto oo uu ku hadlayo oo free khad freeya lagu siinayo ma hays jiro, ma jirto waxaas, ma fahanti? Marka taasi waa taa. Insha Allah de waxaan rajeynaynaa in la isdhaafsadoon maxaabiista, laakiin kuwaasi inay ogolaanayaan ilama ahaba. Dadkii hadlay ee shacabka oo ahaa ee xagga kasoo jeeday oo lahaa maxaabiista naloo sii daayo, kuwii baaba la leeyahay ha la xidhxidho. Sidee bay u hadlaan? Sidee noo maqashiiyaan? Maxaa ahaydey ummadda Soomaaliyeed ee dhagahooga loogu ridaa waxaas? Totalis ma maqli karna, ha lasoo wada xidhxidhaaba la taagan yahayba. Islaantii halkaa ka hadashay, odaygii halkaa ka hadlay ee yidhi qof baa xidhan, maxaabiista ha la isweydaarsado, kaasaaba la beegsanayaaba iminka sida la sheegayo. Adiguna waxaad ka hadlaysaa maxaabiist la soo daaye. Marka in adeer maxaabiistaas la hayo ma malaynaya in xalkeeda la helayo. Xalkeediina dhakada waxa kaga fadhiya dee waxa weeyaan mataqaanaa meeshaa fadhfadhiya ee Firdhiya kow ka yahay. Ilaahay bay leeyihin kuwaas. Marka waa kaasi ku socda.
Isku filan ma soo noqotay mise waad joogtaa?
Mayna adeer, waan joogaaye, Hargeysaan dhex fadhiyaa.
Maasha Allah.
Hargeysaan joogaayo dee waxaan ku leeyahay kulaylka cadceed ha la idhaahdo kowdha dee Caabiyow.
Dadkii reer Somaliland ma u ekaatay? Ila markii hore dadku waxaa islahayd talow dadka maxaa ka yarsiisiye.
Wallaahi waan u ekaaday, waan u ekaaday, ilaah baan ku dhaarte. Ma fahantay? Intaan u ekaaday baa waxaan ku dha asal asal ayaan noqday, ma garat? Markaa dadka wadankii jooga dadkan qurbaha jooga la mid ma aha in adeer. Daaqadunbaa u furan dadka qurbaha jooga aanaynu garanaynin. Marka anigu markaan imika Hargeysa imi waxaan leeyahay oo sidanaad ahaan jirtay dadkan daaqadu wada furan yihiin waa ma fahantay, Caabiyo?
Ha, waan fahmaya wallahi, laakiin waa runoo dadka wadankii jooga danahoodu bas uga mashquulsan yihiin. Waxaanaad sheegaysa adaaba sheegaya.
Waliya bilaahi kaa tahay baan ku uri, ma fahantay? Meesha la iska wada laalaado maahee aad wada xanuunsanayaan dadku. Markaa waa la wada joogaa, waa nabad dalku. Waxaan bisaarad ahayn dee iyo sixir barar waa laga nabad qabaa, iyo kaneeco iyo kulayl, labadaasaa dalkii yaalla.
Oo markaa Kaneecada imika waa markii dooggu soo baxay soo maaha oo roobku daayay?
iyo sixir barar. Niyo anigu dadka imika xumad ma lagu sheegaya, Caabiyo? Ma laleeyahay xanuun xumad la idhaahdo ayaa dadkii haya ma la leeyahay? Anu waxaan markaan cabiray xanuunkani siduu yahay, dadka siduu u qabanayo, anigu waxaan yacnihii waxaan u arko inay kaneeco tahay, ma fahantay? Kaneeco aan weli la fahmin inay tahay baanu arkaa, waayo astaamihii xanuunka kaneecadu ay lahayd ayuu xanuunkan xumaddu uu leeyahay. Qofka maalin oo dhan baanku uri wuu gariirayaa dhaxan darteed, saasuu u jaraynayaa, habeen oo dhanna wuu gubanayaa, xubin xubin baa qofka loo garaacayaa jidhkiisa, xubnahaasaa loo kala daadinaya qofka xanuunkaas siduu gelayo. Waxaan kuhi qofkaasi rubadkaasaa loo soo qaadaya, qiiq qiiq qiiqdaasuu guraya, afka waxa ma gelinayo. Yacnii astaamihii kaneecaday leedahay. Waxaa loo baahan yahay in kiniinadii la keeno, dawooyinkii malaariyada la keeno, dadkana xanuunka kaneecada laga baadho. Midda labaad, kaneeca waaweyn oona Hargeysi lahaan jirin ayaa Hargeysa iminka aan ku arkay. Weligay kaneecadan maanta sanadkaa maanta aan ku arkay kumaan arki jirin. Hal waaweyn oo fartaadaa laaleeg baan ku odhi, oo meeshay kaa qaniinto ay ku bararayso, kabrarayso. Markaa dadka kaneecadaasaa la baadho. Baashaan kaneecadaasun baan u fahmay inay tahay. Kaneecaduna dadka way dishaa weliba haddaan hore looga daweynin, soo ma ogid?
Haa, isku filanayso tii ay dee caafimaadka ay ka hadleen oo yidhaahdeen waa kanaaco xumadanu, laab Ingiriiska ah baanu usoo dirnay, waxaana loo cadeeyey inay kanaaco tahay.
Cabada inaadeer anigu astaamaha ku yaalaan arkay.
Ama waa kaneeco.
Astaamaha waxaan arkay qofka sida loo qabanayo.
Ma absolutely waa kanaaco, waa la cadeeyey.
Kaneeco weeye. Waa kaneeco weliba, waana kaneeco waaweyn. Waxaan wadankaanan hore u arki jirin weeyaan. Dee waxaan idhi meeraygiibu gafka ahaabaa maanta nabsigiisna yeela. Jabuuti baan kaneeciyo ku dhaliilnay kulayle, labadiiba Hargeysay maanta yaalaan.
War telefoon baan ku hadlayaaye, dee sii wata hawshiina, iska sii wata. War yaa jooga? Halo, war ma la joogaa? Khadar Dhowrsan, Johan way dhigtay baan malanaya isku filane. Waa ma joogtaan? Yaa layma maqlaan u malaynayaaba.
Caabi oo lagu maqlayaa ayo debala dadku waa wada busy, ma fahanti?
Ha, anigu telefoon baan soo dhigay.
Haa, anigu waxaan soo beejkayga maanta waxaan soo dhigay wiilkii Soomaaliga ahaa ee Maraykanku Donald Trump u diiday inuu maaragtay ka qayb galo. Ayaa beejkayga soo dhigay. Yaa siyaasiyiinta iyaduba hoostaasay kala wada socdaanema. Haa, waan soo dhaweeyey, waan soo dhaweeyey anigu. Soo Jiir wanaaggaa baan soo qaaday weliba.
Isku filan. Isku filan waa in lagu xiraa inaad
Waxaa lay xidhayaa, waxaa lay xidhayaa walaala, waxaa lay xidhayaa.
Waa in lagu xiraa isku filan.
Ah, waxaa lay xidhayaa caabiyo inaadeer.
Ninka sawti la soo qarxiyaba wuxuu qori jiray bayshashkiisii laga daba keenay.
Yaa, maxaa laga soo qarxiyey?
Waa kuu soo dirayaa sig wax allaalay wuxuu Somaliland kula hadli jiray qoladan afka duwanla isagoo taageera ku socon dhowrsan.
Haa, Somalilandba wuxuu ku samayn jiray, wuu caayi jiray.
Haye.
Marka qoladan maaragta afduubkana wuu taageersanaayo, wax badan buu ku marka social mediadiisa mogtay, social media haddee wax dhacaan, social mediadaadu waa kugu makhraati cad.
Waar.
Social mediadiisii baa lasoo helay wuxuu samayn jiray, wuxuu ku hadli jiray. Marka dee Maraykanku dadka iskama diidaane, waa qofkay arkaan inaanu u qalmaynin wadankiisa inuu soo dhex galo way qabtaan. Marka saasay kusoo hesheen.
Haa.
Xanuunkanna waxaan odhan lahaa, haddii horta weli muu socdaa isku filanay wadanka miyuu weli ka jiraa?
Wuu ka jiraa walaalo, farmasiyadii meel la kala maro, dhakhaatiirtii meel la kala maro, dadkii waxaa la siinayaa dawo la idhaahdo xumad jabin oo faleenbo qofka lagu xidhayo saddex jeer.
Haa, Because waxaan maqlay bahda caafimaadku markay ka hadlaysay waxay yidhaahdeen xanuunkan weli looma helin dawadiisii dhabka ahaa, laakiin waxaanu because waa can of kaneeco, laakiin weli looma helin xanuun, yacni wixii maaragtay xanuun baa xanuunkii waxaan kaxayn lahaa dawadii kaxayn lahayd, laakiin iminka waxaanu daweyneynaa xumadan iyo shubanka iyo mataga iyo waxaa.
Markaasay yara karaar jabaysa.
Marka waxaan odhan lahaa qofku markuu shubmayo ama matagayo oo kale amaba hadduu xumadi hayso, biyo badan ha cabaan dadku maaragtay ay meel maaragtay marawxad hadday heli karaan, haddii kale daaqadaha ha furtaan, dharka caruurta specially caruurta xumadu waxba yeeshaa, dharka badan ha laga kala yaro dhigo, maaragtay daaqadaha ha loo furo, marwaxad ha lagu shido, biyo badanna ha cabaan.
Walaalo, anigu waxaan leeyahay waxaa jira sabankan aynu ku jirno horta wax waliba cirkaasay tegeen oo qaali bay noqdeen. Qofkaa muudgeli aan muudgeliyo sugmala gabadhaas isma oge. Sabankan walaal horta saban ay ka adag tahay, yacni xagga maciishada dhaqaalaha ma jirto. Dadka waxaa jira awooda inay saddexdii jeerba farmasiiga intay tagaan faleembooyinka iyo xumad jabinaha ay soo qaataan oo maalintii ay kaga baxayso ilaa $20. Dad baana haysan oo dan yar oo hal waqti wax cunaya. Waxaa looga baahan yahay xukuumaddeena, dowladda la leeyahay waxbay ictiraafina siisay, waa inay dawooyin friiya ay la soo gaadho dadka shacabka ah oo weliba dadka masaakiinta ah ee danyarta ah lagu taageero, la idhaahdo qofkay xumadi qabato ee xanuunka xumad jabin u baahda waa ina free looga dhigo. Dad baan lacag haysanba, shilin aan haysanin, dadkaa wayaan dadka dhindhimanaya maalin walba laydin leeyahay qof baa dhintay. Qofku wuu dhimanaya marka wuxuu naftiisii ku daweeye markuu waayo ee xumadina ka tan badato, dar ilaahayba naftu uga baxaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dawooyin xumad jabin iyo maaragtay dawooyinkaas oo friya loo baahan yahay. Wax weliba cirkaasay noqdeen, qaali bay noqdeen, ma jarayaan.
Haddana meeshii business baa ku jira mooy inaad ogtahay farmasiiga laftigiisu dawooyinkan uu ku xidhxidhayo ee uu leeyahay dadku maaragtay uu leeyahay xumadaa laydin raacinaya, falebooyin baa laydinku xidhayaa dadka, in maaragtay paracetamol la siiyo, biyo fara badan la siiyo. Qofku markaan waxba cuni karayn ayuu u baahan yahay in saylon lagu rakibo oo lagu xidho faleebo. Laakiin dhakhaatiirta laftigoodii kind of business.
Wallaahi walaashay
Anigu wadankii waan tegay, business bay ka dhiganayaan qofkii. Bal inan iska socoto oo inan yarahoo shaabadahoo cisa shabaabkeedii ku jirto oo jidhku ma ogtahay markuu qofku yaryahay haddii wax ku dhacaan sida hadda nafaqadara oo kale, markiiba isagaa jidhku compensation sameeya. Laakiin inan yaroo 20 jira baa intaa kaanoo la xidhan oo leh falee baa laygu soo rakibay, falee baa laygu soo rakibay. Yacni I don't know ma kind of fun baa business baa laga dhigtay sida runtiiya. Marka waxay tahay wax badan looma baahna, dawo xumad jabin paracetamol oo tayo leh iyo biyo la cabo. Xumaddu markaa hadday degi weydo kale ha lala tacaalo, laakiin marka hore markiiba yaan lagu bilaabinin markiiba faleebooyin lagu rakibo qofka. Dowladduna waxay marka sidan oo kale outbreak uu u dhaco, dowladdu waa inay qasab ay dadka caawiso oo hadday tahay wixii ay awoodi karto in xanuunka intaa lagu xakameeyo, in maaragtay dadka danyarta ah la daryeelo, in dawooyinka loo jabiyo, in farmasiyadan iyo dadkan laga qabto qowleysatada ah. Aad bay dowladuna maaragtay inay hawshaa qabato, waa hawshii dowladda ee bahda waa caafimaadka weliba.
Ama waa hawshii bahda caafimaadka iyo dowladda. Dowladda waxaanu leenahay, dowladay shacabkaaga hoosu eega, hoosu eega oo free uga dhiga xumad jebinta, free uga dhiga shacabka. Dad baan haysanin lacage, inta haysata ayadaaba iska bixinayso isdabaraysee, dadaan waxba hayn baa jira ee dadka hoosa loo eegaan leenahay. Xaaladaas way jirtaa, maba dhammaataba xumaddu, way soo noqnoqonaysaa, way soo noqnoqonaysaa. Na xanuun aan tegaynba way, anu waan fahmi waaye. Midda labaad, qoyska dhan ee guriga ku wada nool waxay moodaa inay saf ka maraysaba, kama xaba hal qof kama badbaadayo. Berri mid baa kacaya, mid kalaa soo baxa la ridaya, kaasi markuu ladnaado mid kalaa soo dhacaya, kaasi markuu ladnaado mid kalaa soo dhacaya. Waxaa laga odhanaya maalinba qof baa jiifa, kama kacaysaba xitaa saf bay saa dadka uga maraysaa saf. Marase waxaan ku leeyahay ilaa baan ku dhaartay tabcaanka aad naxaysa.
Bisinka. Ilaahay ha caafiyo dadka xanuunka ka kaxeeyo. Ha la xakameeyo, dowladda ha xakameyso. Dowladda halkan aan waxaan u marinaynaa, dowladay shacabkaaga hoos u eeg, danyarta hoos u eeg. Marka sidan oo kale xanuuna u dhacaan, dowladda door ka qaadata. Doorkii dowladda waanu la'nahay, xanuunadan ha la xakameeyo.
Waaday soo dhawaaw ina adeer, waan ku salaamay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland. Annaga xaggayaga waa lagu fiican yahay, idinkuma wada wanaagsan tihiin? Waa niyo codku waabuu iga wuu raagaya talo ba
Maasha Allah, maasha Allah. Ilwaaday may maqlaysaa? Waa okay, waa lagu maqlayaa.
Haa walaale, ma wanaagsantihiinoo maxaad maanta halkan ku ablaablaynayseen golaha?
Walaa alxamdulilah, waa iska waa salaasadii, waa qubanaha salaasadaan u malaynaya, kolba waxaa lasoo qabanaya.
Isku filanay daymka wadankiibaad ku xayaadaysaa, maasha Allah, mise waad soo noqota?
May walaahi, wadankii baan joogaa.
Maasha Allah, roobkii ma daay?
Roobkii walaahi wuu da'ayaa, wuu da'ayaa roobkii, oo waxa weeyaan marna wuu qaadaya, marna wuu soo da'ayaa.
Maasha Allah, xumadiina sidii bay dadkii u galaabaxaysaa.
Haa.
Kariim Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha u gargaaro walaalo. Baashan
Midda hadda ka waran ilwaada Hargeysa, marawxad miyaynu ku naqaani jirnay?
Maya.
Guri walba marawxad baa taala.
Maxaa lagu falayaa markaa?
Kulaylkii adduunka.
Kulayl waxa la yidhaahdo ayaa Hargeysa, cimiladii baa isbedeshay baan siri. Ma dadka ma yacni magaalada ma baabaleeshinkii iyo waxa kala batay ma garanayo.
Anaa
Kulayl aad u fara badan, qol walba xabad maraaxadaa taallaa. Dadka haddaanay qaboojiyaal dadka ugu jiraan da ugu jiraa qol kasta in yar banaanka lama taagnaan karo.
Waan garanayaa, bishii sagaalaad sanadkii hore ayaan tegay oo naftuba way iga dhici gaadhay kulayl. Alla inaadeer meeshu kululayda laayla. Habeenkiina kanaaca kugu soo gebiga kulayl iyo ayaa walaal anigu waan soo arka kulaylkii ka dhacayay bishii sagaalaad. Macbuudka ayaa kuu keenaya wallaahi waa
Haddaba Hargeysa waa laga sii xagaabaxaya talow, xaggee loo xagaabaxaya? Burco ma dhaantaa talow? Burcaa loo xagaabaxe.
Burco waa qabow, Burco waa
Burco ma kulayl baa mise waa qabow horta?
Naa waa hawd ku dheediyo, Burco waa hawdo waa qabow.
Burco. Burco nooga warrama bal. Hargeysa waa laga xagaabaxayaaye.
Hargeysadii buuralayda ahayd ee qaboobayd baa lagu qiiqayaa ee Burcana dee waaba lagu huruushoodayba jow. Naa Burcana, Burco waa ciid. Hargeysa buuraha qaboojinayo, Hargeysa magaalo qabowbay dee ahayd.
Oo Walaal, buuraha iyo banaanka keebaa labada kulul?
Dee banaankaa kulul walaalo, bisinka. Buuruhu qabow qabow qabow, inta badan meelaha buuraha qabowgaa ku badan.
Haya.
Laakiin meeshu hadday tahay bannaan, Burco maxaa loo yidhi? Burco waa meel bannaan, waa ciid, buur iyo ma jirto.
Sax.
Dabeetana iyada waabaad ku dhex gubanaysaaba. Burco weli dabeelxaga horta Burco ma aragtay isku filane?
Weli maan tegin walaal.
Ilaahay Burco iyo dabeelxagaa baanu isku kaatusin.
Waa dabeel badan tahay.
Ilaahay baan ku dhaartay dabeelxagaada innaga saqafka marka Hargeysa habeenkii guuxa saqafka la fuqdaa. Burco haddaad istiraa dhex mar ciiday meel walba
Way kugu dhurbaaxaysaa.
Dee maya, adigoo gebigaaguba qarsoomay baad soo noqonaysaa oo leeya bileeya tale. Allah waa ciid. Markaa Burco, kelmadan Burco macnaheedu waa ciid, waa meel bannaan. Marka Hargeysa kulaylkeeda waan arkay, waxbaa qiiqay walaal, adduunkii baa xumaaday, dadkii baa xumaaday, Ilaahay baa laga fogaaday, dulmi badan baa jira, dadkii baa lagu dulmayaa maxkamadaha cadaaladda, masaakiintii baan loo naxariisanay, naxariistii baa fogaatay. Man yarxama fil ardi yarxama fi samaa. Qofka naxariistii baa fogaato, dabeetana dadka xagga Allah laga shidaya sideedaba. Marka Ilaahay walaal ha qaboojiyo subxaanahu watacaala.
Burco wax ka dhacda dabeyl qayralxada moogtay xagaaga. Dabeedna maalintii dambe islaan yarba waxay soo xidhatoo dee islaamaha yar ee caatada ama aragta ayaa waxay xidhatay diric wiilahoo maxay ahatay baaca. Islaanta halkan googaradiisaa u gelin jirtay. Waxay tiri aniga waan gaabsaday oo inan bay siisay anoo gelin bay tiri. Ayaa waxay tiri sir wax doono wadaan mara. Dabayshii diricii hoosta ka gashay.
Madaxweynihii bay ka dhex saartay.
Waxay tiri wallahi taatana way ku qasatay, waxay tiri oo adiga horeysa baaba dirciga ku warmo.
Inay garbe celiyana ma hayso, islaan yaroo iska yaro dhuuban bay ahayd.
Garbaxaniyana ma hayse. Waxay tiri ilaahay wuxuu igu amaami tagay bay tiri. Meesha iska codlaahayd bay tiri, markiiba dirci intaan soo furfurtaan gashaday bay tiri.
Dabeel xagaadu horta waa aafo Hargeysa dhexdeeda, halka shirkadda Telesom ku taalo.
Laakiin xagga kulaylka waan ka yarnay Hargeysa, sababma qabowga maaragtay. Buuruhu way soo dhaweeyaan, kulaylkana way soo dhaweeyaan. Marka Hargeysa anu badhaweyd baan tago iyadoo kulul, laakiin kulaylka Burco yaalloo kala ma yahayn, Burco ka qaboobay.
Dee Burco biyana way leedo.
Biyuhuna waa qayralxad.
Dee waa tog dheero. Waxaa jirta dabeel xagaadu waa aafo. Inan aanu ilmaadeen rumanay anagoo wada socona ayaa waxay xidhnayd dallad, xijaab dallada bay xidhnayd. Dabeel xagaadii baa dhacaysay babababababo, bishii sideedaad bay ahayd. Halkaa Telesom agteedanu maraynay, fooq halkan kasoo jeedunbaa show hawadii noo soo qabta. Inantiiba intay dalladii xagga hoose ka gashun bay wedh bal waa taase sabca samaawaadkiiba inantiiba dalladii dhaayaastura naayaastura naayaastura naayaastura. Alla markaasaanu labadayadii sidanu u qoslaynay inta dalladii lala soo boodaa markiiba lagu duubay ayaa dadkii
Marbay hawada la gelaysaa badoo aan la helayn badi.
Xijaabadan yaryar ee dalladuhuna waaba aafo.
Markaa dabeel xagaada inaad isa sii xidhxidho, dharka inta yaree holof holofkaana intaad sidaa u qabsato aad ka buuxsato mooyaane.
Waa dabeel xagaadii weli lama gaadhin baan u malaynayaa de xilligeedii.
Maya, Waxay bisha toddobaad bay bilaabmaysaa haddii aan la idhaa.
Bisha toddobaad roob baa di'i doona, Ilaahayna dib uu dhigi, rooba baa la sugayaa. Horta xagaagu markuu roobku dhammaado miyay uu yimaadaa mise markuu xagaagu dhaco roob baa haddana imanaya, roob baa da'aya?
Deme gugii baa imika lagu jiraa, gugu markuu dhammaado xagaagii baa imanayaa.
Xagaaga haddana dayr baa ku xigta miya?
Dayrtii baa ku xigta, waa winterka halkan qabowga Yurub. Waa dayrtii, dabeetana waxaa ku xigayaa
Dayrtu markaasoo roobki ma da'ayo?
Haa, way inta badan dayrtu way daada'daa.
Warmee deertu way daadaa.
Haa. Dayrtu markaa ma bisha sagaalaad bay ku aadan tahay mise sideedaad?
Deertu way daadaa.
Deme waxay ka bilaabmaysaa bisha tobnaad, sagaalaad dhammaadkeeda.
Sagaalaad dhamaadkeedaan malayna.
Bisha tobnaad bay bilaabmaysaa ilaa iyo bisha koobaad. Haddii Ilaahay idhaahdo.
Sideedaad imika dhulku ma kulayl baa Hargeysa?
Waa xagaad, sideedaad waa xagaayo, xagaagaasina dabaylaha rogmanaya.
Dayrtaan isku soo beegaya dayrta.
Dayrta haddaad isku soo beegtana Hargeysa dameerahay ku dee imika malaa qabowgii badaaba ma jire. Naa aniga markii igu dambeysay markan.
Alla beri baan Hargeysa tagay oo qabow. Hooyaday baan raacay beriga Hargeysa.
Haye.
Waana yaraa, laakiin berigan dhaweyto Hargeysa intaan wadanka Yuruban jooga ka duulay baan ayaan maro anigu reer Burcaan. Dabeedna Hargeysa markaan imaado tuudhiga waan ka noqon jiray. Benay aan yaraabay hooyada qabow keenta. Allah, islaanta waan kaa fadhiisay, igu celi Burco. Islaanta walaalaheed bay iga hadho, gaali bay saarto, gabadh bay ii dhiibtay.
Salaada subax baa ugu darano biyihiiyo barafa, inaa lilah alla inaa lilah.
Bismillah, alla qabooba ah. Laakiin anigu imika weli intaan tegtegaya hadda imika qabow ma ku arag, qabow ma la kulmin qabow. Markii dhaweydna kuleyl bay iska hayd aan la kulmin. Burco laakiin anigu Hargeysa Burco meel aan ku doorsado waa soo waa. Waxay tahay ma garanaya.
Raqaday waanu joognaaye hanagu fogaanin oo halkii caabiga. Raqaday firi Islaamaha baan ku idhi.
Wallahi maxay tiri?
Yaa.
Burco meelaan ku doorsado waan waaya anigu.
Burcoy baawarkii adaa helay. Waxa weeyaan Burco magaalo aad u qaaliya weeye run ahaantii.
Wallaahi billaah. Maya, dadkeedaa baan jeclaa anigu reer Burco maaha. Waa dad dadka oo dhan ka qalbi wanaagsan oo Burco waa jeclaa. Waanan ku koray dee qofku meeshuu ku dhasho. Ula qabsadaa.
Burcaan ku walaalo xuduntaydu ku aasanta ma garat.
Yaa.
Burco waa magaalo qaaliya.
Reer Burcaad adigu?
Haa.
Dadka xitaa wuu ku cod weeye qofka reer Burco.
Inta kale ma niiq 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 ba. Firii inta kale.
Wallaahi bilaahi dadka reer Burco dadka xitaa way ku codkarsan yihiin, ka waran.
Naa Burco dad nafle baa ka imaada.
Waxa dhacay ma taqaanaa? Beri anigoo Burco dadka kula dadku waa isku wada mid baan odhan jiray, ma ogtahay? Beriga dambaa Liibiya meesha laydhaa imi. Kabacdina maan ahayn dadkii qurbaha soo maray, dhulka marmaray, Hargeysada aad arkay sidii Berbera aad arkaysa, waxaan tagay 4 cisho ma aha. Burcaan ku koraa. Qofaan meel baa bixino guriga ku dhalatay ku jirta baan. Waxaan imi Liibiya. Marka waxaa tahay qof qurba jooga dabka Liibiya timaad. Waa meel cid kasta oo Soomaaliyeed isugu timi. Dadka reer Burco marka qof Liibiyaan inoo soo galo, wuxuu rabaa inuu qof dilo oo qof uu wax ku soo sameeyey ama uu rabay buu wejigiisa eeganayaa ninka Liibiyaanka. Dadka oo dhan oo hadduu doono 200 oo qof oo fadhiya buu saa u eegayaa, wuxuu eegayaa in qofka maaragtay uu wejigiisa raba inuu dilo wax ku soo sameeyey. Dadka kale mar alla markay ninka Liibiyaha ka arkaan wixii tarag waa isku kaadi bay dallacaan, qaar baa jiingada sare ka boodaba. Tobanka qof ee reer Burco wuxun bay nacaan dam dam ninka Liibiyaha gabadha wadda ugu tuuraa.
Allah dee haa, dad nool baa ka imaada Burco run ahaan.
Markaasuu maalinta dambe waxay istaageen ninka laba nin oo meesha wada leh oo nin Hawiyaa iyo nin Isaaqa. Markaasay yidhahdeen waryaan dhaheen. Ninkii Hawiyaa wuxuu yidhi waxaan maqli jiray dadka reer Burco waa dad aan agtooda lagugu dilin. Dadkaa kale markay qofkaas uu soo galo waa lagu duldilay, laakiin hadda 10 qof oo reer Burco jooga qof kalama taabanayo.
Rag iyo dumar dhagax baa la qaadanaya, dantaa laga saaray, geedkaa laga saaray, baabkaa laga soo xiray.
Dad nool baa ka imaada Burco anyway. Yaa.
Wallaahi billahi. Markaasaan dadna kala ogaaday dadku inay kala dhiiran yihiin moogta.
Ha naa ninkii dadka inta kalena free baynu usoo qoraynaaye. Ninkii inagu wareegaya ee imika inagu soo shaacbaxay lalahaa maantaa la xidhay. Anigu ninka dadka isha gaartaa ku haysa baan ahay inta badan, ninkan wareegaya ee Hargeysa.
Walaal Horta walaal, ninka anaa kaa dabageynaya yara in yara dhegeyso dee, adiguna waxaad leedahay ma baahna, ma baahna.
Soo daa.
Ninkan horta qurbuhu ka tegey, qurbuhana in badan buu ku rafaado, qurbuhu joogi jiro, qurbaa uu kala yaqaanaa. Qofkuna markuu dalkiisa hooye ka tagay ee dalka qurbaa uu kusoo rafaado, dalkiisa hooye hadduu kugu jeceliyo. Ninkan nolosha adduunka ee inay nolosha dalka taallaa ay tahay tii rasmiga ahayd oo wadanka qurbaha aan qof nolol ka gaadhayn buu ogaa. Waa ninka Jigjiga tegay, doobilays ka furtay. Wuxuu yihi qofku hadduu dameerka haysto oo salaada caws kusoo guro oo dalkiisa hooye uu joogo buu nooco ka maqan ma jirto. Dadka dalkiina hooye aamina. Wuxuu sameeyey dabeedna siduu ummadiisa iyo dalkiis dadkiisa uga qayb galo, meel kastoo Soomaali joogtaba inuu u dalxiiso. Laakiin Soomaalideenni innaga waxba inagu qufulanba. Qofkii dhammaa ee rabay dalkiisa iyo dadkiisa inuu usoo noqdo ee dadka dhulkii dalka aaminsiiyena wax ka wacli jirin aaminsiiyo, inaan inagu qof walba argagixiso ku tilmaano.
Indhoy, waan ku salaamay. Waa maxay Soomaalidii? Waxaa qolkii miyaanu qolkii ahayn mise meel kalaan joogaa?
Waa maxayna?
Yaa.
Dhamaysatee daa, ha dhamaysatee daa.
Waarba naga aamaanu dhammaysane. Soomaalinimadu waa diirka kugu yaalla, maaha shanta mare laysu keenay.
Adkaad.
Yaa soomaalinimaduna sideed mooday maahay, waa diirka kugu yaalla. Marka qofka bilaaadankii wadanku doonaba ha ka yimaadee, inuu ilaa adigu waad haysataa qadiyadaadi, gaar baad u haysataa oo cidna marmarin maysee dhegeyso. Qofku hadduu wadanka ku yimaado oo uu dalxiise yahay oo wadankiisa uu dee Soomaaliyeed meel kastoo ku yaalaba uu rabo inuu free ku maro, in waxaan ahayn laga dhigo horta ma qurux badna. Ninkana dee waa nin ogaadeenahu, dee waa degaanaynu degaan wada nahay. Eraad hadda inaga dhaxayso oogano iminka uu inoo basaaso ama inoo dabagalaanama inaguma jirto. Inagoon dee marka horeba inagu dee aynu qadiyadeena ognahay iyo halka dadkaynu colkanay. Marka ninkan anigu ma qabo nin wadanka wanaag iyo dee isagu wanaag uu ku dhex mara mooyo dhibaato innaga nin inoo sida oo hagardaamo innaga inoo wada anigu ma qabo. Qofkana in la qalbi jabiyo anigu ma jecli. Waa hadli kartaan idinkuna.
Aad baad u mahadsantahay. Ma dhamaysataa?
Haa.
Haddaba dhoolay soo dhawow. Dhulkan Soomaali ma lehe, Somaliland baa la dhahaa. Somalilandna waxba nagama gelin.
Anigu kuma odhan dee Soomaali Soomaali baa kuma odhan.
Eeg, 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 eeg. Wait, wait, muran maaha, waan ku dhegaysanaya, waad dhegaysanaysaa. Waa fikirkayga moogta.
Haye.
Anuu fikirkaaga kuguma diidin.
Haye.
Haddaba dhulkan waxaan kuu sheegayaa Soomaali ma laha, Somaliland baa iskale. Waxba annaga nagama gelin cidduu ka soo jeedo iyo boholyowgu dhulkiisa u qabo. Hadduu boholyow dhulkiisa u qabo, qari jiqood iyo goda iyo waxaan ku leeyahay deegaanadiis iyo shilaabo iyo maalinba tuulo reerkiisu leeyuhu aadi lahaa. Hadduu caashaqsan yahay, ma garatay, geelii reerkoodana waa raaci lahaa. Laakiin dhulkan rag baa iska leh, Somaliland baa la dhahaa, waa wadan kaleeto, sifo sharciyaa lagu yimaadaa, waxa laga doonayaa la yaqaanaa. Qofka soo galaana dhul inta loogu talagalay inaan ahayn hadduu ka badbadiyo surkaa la qabanayaa. Soomaalidan aad ka sheekaynaysana annagu Soomaali ma nihin, ma garatay? Annagu Somalilander baanu nahay. Waxba nagama gelin ninkaa, walaa ogaadeen walaa beed kaleeto. Ta kaleeto haddaad u haysan waa basaas, waa akbar basaas fil caalam. Ihiidan iyo qosolkan iyo isbariyeelkan iyo badaweyntan iyo ismacshanshuurkan riwaayad baa ku jirta. Markuu Burco dhaafo xaguu ku socdaa? Burco wixii ka shisheeya waa faran, cidna looma ogola, iska dhuhdhuhle oo iska gasha, ma garata adeero? Burco wixii ka shisheeya waa faran.
Rag baa noo joogo, ciidan baa noo joogo, hub baa noo yaallo. Waxaan ku leeyahay cilmiye Ilaahay baa noogu duugan. Inuu soo gaadho wax xaq umuu lahaynba iyo inuu yimaado toonna. Marka qiira jabaantan iyo ruwaayadan iyo haa Soomaalayahay oo iyo oohintan joojiya. Wax Soomaali la dhahaa ma jirto. Ninkanu hadduu Soomaalinimo iyo deegaan jacayl hayo, deegaan buu u dhashay. Maxaa Jigjiga dhex taagay muwaada deegaanadiisii?
Raqaday, su-aalaan ku weydiiyo. Ninkani Hargeysa u yimi, intuu Hargeysa yimi waa kii shirka jaraa'idka qaban jiray, mid baa warwareysan jiray. Dabeetana wuxuu yidhi meelahaasaan soo maraya. Intuu Hargeysa ka dhoofay buu Xamar tegey. Eerboortka Xamar baa laga soo celiyey isagoo ka tiniinsan baa Hargeysa laga soo rogay. Waa ka waraysiga kale ku sheegay habeen baa la hayay.
Waa Beenta, eeriboodka Xamar lagama soo celin. Wuu ku qurxisanaya Xamar sawkii joogay ee deetana intuu ka baxay isagoo sii socda Afmadow meel la dhaho sii maraya soo sawiraya Xamar. Markii dambe uu nimankii afka duubnaa dhulkay joogeen uu ka soo noqday baa lagu dhahaye, maxaad ka doonta oo loo yeedha. Markaasay Xamar iska soo dirta. Muxuu ka doonay? Uu ugu tallaabay nimanka afka duuban la dhulka ay haystaan. Annaga waxba nagama gelin, ama basaas Soomaaliyeed ha ahaado ama basaas Etoobiyaan ha ahaado ama mid ka shisheeyaba ha ahaado. Muhiimaddu waxaa weeye dhulkan annaga iska leh. Burco waxa ka shisheeyana dhul loo dalxiisi kara maaha. Haddii loo dalxiisayana nin deegaanka ah oo ab iyo isir loo garanayo unba u dalxiisi kara. Maaha wax iska qiira jabaana waana kan annana waana kan nala dhaho.
Ma horta cid waliba way kula joogtaa, ma garata?
Ilama cid walba way ila joogtaa.
Maanta cid aan Hargeysa joogin ma jirto.
Cidda ila joogtaana ii hoggaansan tahay, maaha cid iska socota.
Horta dhegeysada Walaal, aan ku warrama intaad adigu dhammaysatahay. Hargeysa maanta cid aan inala joogin ma jirto.
Sheekay ku naca.
Somalilandna tana cid inoo diidan oo koodhanaysa Somalilandna tiidin ma jirto. Oo da waynu nahay dadka Somaliland joogaa. Dee calanku baynu ku kala duwana. Horta Soomaalinimadaad ku roorsa Soomaaliya ay kula Soomaali baanuna, Soomaaliya diidanta dee Soomaaliyana Soomaaliya dee waan diidan oo ma rabno, laakiin dad Soomaaliyeed baanu nahay, laakiin qadiyad gaaraanu haysana.
Annagu dad Soomaaliyeed ma
Soomaalinimada wax Muqdisho leedahay haw arkino koonfur leedahay.
Annagu Somalilander baan nahay, walaal.
Ma garatay?
Halla.
Somalilander haddaad tahay, maxaa tahay? Soo Soomaalidu Somalilander haddaad tahay Laanta micid baa kuu diidaysa?
Ma yihiin, ma yihiin.
Soomaali baa tahay. Haddana Soomaalinimadu waxay tahay waa dhiirka kugu yaala, maha wax reer leeyahay. Horta mid baan kuu sheegaya aan ku fahansiiyey, adiguna taada ka hadal. Ta labaadee kale, qofka haddaad marka u horeyso kuu yimaada aanad odhan hay imanin, oo shalayba lagu imanayo, daraadba lagu imanayay, oonad wax cadaanana ku haynin, horta inaad iska xidhaan waan diidana qof Soomaaliyeed oo aanad marka u horeyso kuu imanaya aanad ka fakerin oo naga joog.
Indhay ma maqlaysaa? Indhay ma maqlaysaa?
Haa.
Soomaalidu ma wax wada dhashayba oo aabbaa wada dhalay?
Soomaalidu?
Haa.
Maya, luuqadee diirkuma isku raaceen.
Af Soomaali unbay ku hadlaan Soomaali, laakiin
Af Soomaaligii ma isku raaceen iyo diirka.
Laakiin markaa Oromada iyo Canfarta iyo de isagama duwan, waa dadkaa bariga Afrika yaalla af Soomaaliga ku hadlaynaa, soo maha?
Haa.
Okay.
In adeer indhadeeralayey, Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waa wadankaa Somaliland la yidhaahdo. Ciddii imanaysa si basar le u imanaysa ama dana kale ee ka qabsanaysa ama ganacsi lama diidin, oo cid walba waa caasimadda Geeska Afrika oo waa la joogaa.
Sax.
Laakiin ninkan siduu u soconayaa khaldan. Ninkan isdabaalinaya ee iska dhigaya daacad daacadee filinka ku matalaya reer miyiga ee doobiilaha ku matalaya ee wallaahi oo bilaahi oo tollaahi hawshiisu ma sokayso. Anigu beri horaan isha geliyey. Waa ninka intuu taa ka booday oo haddii horta wadan lagu nin walba meel buu ku dhasho hadduu wadankiisa
Na ninkan nin kalaa jira. Ninkan iminka Ogaadeen iyo soo dhameeyey intuu dhulkii Hawdan Reserve Area dhinaca ka soo dhaafay, intuu Gaashaamiyo Daroor tegey ka dhigaya dhulka inay Etoobiyaan wada leeyahay. Haddana iminka Hargeysa yimi, kaasna hawl kale weeye. Kaa laftigiisa waa qabashu u baahan mid Saaqo balaqooy ahna uu daba socdaa.
Waa kee kaasi? Waa kuwan
Waa mid majeerteena kale.
Waa labadan ka dhameeyey xoolihii dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka ma ahayn, dhulkii dhammaayay Etoobiya dadka Soomaaliba wada deganeed waxaa laga dhigay in Ogaadeen leeyahay. Intii Ogaadeenka lasoo xayeysiiyey lasoo maray, dhulkii dadka kale oo dhanna dushaa laga soo mara.
Oo horta raqaday inankan yare majidhada kan daba socday hadalka jilicsan leh maysaaq baa?
Saaq.
Hoogayo baay.
Oo isagaaba naana dhaafi waxa dhegayso, waa mid nooc kala ahee anigu waan garan waayay kuwaa qudhood.
Arrintaa idin fahansiiyo, kan Isaaq ninkan nimankan dhaqaala lagu bixiyey, waxaana ku bixisay dowladda dowlad degaanka iyo de wixii siyaasadeeda taageersan. Kanna waa lagu hagaajiyey dadka ugu badan ee awoodda la filayo.
Deegaanka ma aha, haddaad fahamsan tahay, dhulka waxa laga soo bilaabay Puntland, marka dhulku waa dhul Daarood, ma garata?
Haatee marka kanna waa lagu hagaajiyey. Eeg, awoodda la islahaa meeshanay degan tahayna waa innaga, waa lagu hagaajiyey. Marka dhulkeennii oo dhan cidima tegin.
Horta caalamka in dhulkaaga la duubo oo dadkan dee dadkeenan waaba dad iska xanuunsanaya. Caalamka looguma talagelin dhulkaaga la duubaba. Iminka Jarmal baan joogaa, ma duubi karo.
Baanu ka hadlaynaa waxa weeye macnaha ku jira ee ka dambeeya.
Lix iyo tobanka gobol ma soo dhigi karo.
Ikaadi indhow, macnaha ka dambeeya looga jeedana waxay ahayd dhulkan la yidhaahdo dowlad degaanka in la yidhaahdo qolada Ogaadeen baale ama Absamaale, dad qoys jees baa la degan, dadka la degan oo farakuturis la yidhaahdo. Intaasay had ujeedada looga jeedo. Doorashadii hadda dhacday baad ka garanaysaa inta lagu shubtay oo karaatoon meel la dhigtay, aad aragtay waxa ka dhacay.
Ku shubteen waana arrin fog fog oo uu wado cagjarkan ciilka qabaa. Waxa weeyaan in adeer anigu ninkan baan doonaya inaan dul istaago qodobkiisa. Ninkan iska qoslaye waxa weeyaan qoslaaye arrinkiisu ma dhowaa. Mar hore eriboodkas Hargeysa lagu xanibay. Eeg talabaadee kale si xun buu u soconayaa, basar xun. Magaalooyinkiibuu tegayaa, dhakaduu oga baxayaa. Yaa yidhi duub? Yaa siiye fursadan uu ku duubayo? Muxuu u duubayaa? Waay macnihiisu waa nooc madee? Muxuu u duubanayaa hadduu youtuber yahay? Muu gudaha iyo suuqaa dhex galo?
Qaar baa watoo la shaqaynaya oo waxaan wadaa.
Dee waa furuuq.
Wada ninkii anu waan idin salaamaya, waan ku soo noqday. Ilmadeedna waa ku salaamay iyo qolyaha kaleba. Waareed hadeer weynaga wada joognay de ninkii waa la casumay, maayirkii iyo barasaabkii ayaa casumay. Carruurta subaxnimadu baxayaa. Ninkii laba awr baa loo qalayaa, dee inan baa la siinayaa. Dee arrinta halkaasoo marayaa, arrinta hoos u dhiga fogaanini.
Maya, suxufiyiinta ay naga noolaatay inaad
Okay, iikaadi indho. Marka su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, Simanow, maxaa inta lasoo kaxeeyey magaalada Burco ma isagaa laga soo badbaadinaya markaa oo amnigiisa la khatar buu gelayaa dabeetana?
Ma waxaas waa jambalkii Curri Qoosh karay uu soo tuurayey. Adeer, Burco waa ammaan, dadku dabadday seexdaan.
Haye, ujeedada waa maxay Burco inta waxaan kuuri lagu baari waaye, Hargeysana lagu casumiye, lagu sii daayay? Miyaan Hargeysa iyo Burco laba magaalada Somaliland ahayn?
Waxa weeyaan arrinkaasi sida aynu ogsoonahay, dowladdan imika talada fadhida way kala socotaa, ma wada shaqayso. Meel keliya wasaarad wasiirka u sarreeya uu maamulaa ma jirto. Dowladdan Ilaahay bay iska wataa arrimaheeda gudaha, way kala tahay. Waxaa ka soo baxaya, waad aragtay imise jabad ka soo aragtay, adiad aragtay wasaaradda arrimaha gudaha oo waraaqo kale kaana ka soo baxayaan, wasiir iyo agaasime oo wasiirka agaasimaha uu maamulo ayaa laba waraaqood soo kala saaraya isku saacad ama laba half an hour dhexdood. Markuu arko wasiirkii wax soo saaray iyo isna mid kala soo saaraya. Marka meeshan nidaamkii dowladnimo wixii la odhan jiray ayaan shaqaynayno bilaa taya ah. Haddaan runta doonayno dee maaragtay runta
Aniga Maxamed oo sawir kale ii muuqda. Sawirka kale ii muuqda waxa weeye, sawirka kale ii muuqda waxa weeye ajaanibka imanaya Somaliland iyo dadka doonaya inay dalxiisaan inaanay xaggaaba u kici karin in looga dhigo xukuumadda uga dhigaysa ii muuqata oo laleeyahay.
Markaa ogaadeen dalxiisay waxa idinku soo ya ilaa yaqaan doobile dalxiiskiisu muxuu idinku soo kordhinayaa? War ya ilaa yaqaan.
Inaad barkurta u kaadi gacalisa marba ila
Kasta haddaad siyaasad ka baadhaan, wallaahi bilaa waa doqonnimo.
Baasha waa la korkorgaa u kaadi, adiguna imka dhagax
Dee anigu raqadee waxaan rabaa nin baa la soo xidhay.
Kanu damooji anigu garan maayo saa u fakartaan, wallaahi ma garanayo.
Horta brotherow, sheekadii maskaxda wareejiye, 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 wareejiye. Inaad meesha qodobkaas ayaa dul taagan. Meeshan waa maamul xumaa jirta.
Hudheelkan ninku hudheelku wax ka duubayo horta ma taqaanaa?
Mana Burco kala aqaanba, berigore waan soo maray, soo socday.
Haddaba huteelkanu meel aan waxba laga duubin buu ku yaalaa.
Maaha kan
Sababtoo tahay dhakhtarka kas
Kasoo horjeeda soo maaha kaasaan u malaynaya.
Okay, Dhakhtarka hadduu ka soo horjeedo, dhakhtarka maxaa ka soo horjeeda kale?
Dhinacaana waxa ka xiga jeelkii baa ka xiga, xaggana qaybta
Jeel baa ka soo horjeeda, jeelkii weyn.
War jeel kama soo horjeeda, naga ama anaa dhex fadhiisana.
Jeelkii baa ka soo horjeeda. Dee dhakhtarka maxaa ka soo horjeeda marka?
Jeelku wuu ka dambeeyaa.
Dee xaggana jeelka ugu dambeeya, xaggana qaybta bilayska la siman.
No, no, no. Inaadeer dhakhtarka wejigiisa jeel baa ka xiga, dee Facebook ka soo
War naga tagtaa, waxa tuuladii si aad uga timi baa lagu geeyey Yurub, marka tada naga deetana dhex fadhiisanaysaa.
Dee ma inaad wadadaas anigu maray.
Jeel kama soo horjeeda, qaybtii dhammeyd ee ciidanka ka soo horjeeda, booliiska.
Haa, qaybta bilayska saldhigga
Jeelkuu ka dambeeyaa, qaybtuu ka dambeeyaaba jeelkuya, qaybtii baa ka soo jeeda, darafka kalena xeradii milatarigaa xigtay, darafka kalena waxaa xigta intuu shacabkii intuu tegay halkii waxaan kuleeyahay uudii maad aragtay ciidanka ayuu waxaan kuleeyahay dhakada uga baxa. Haye, muxuu doonayay? Maxaa dhakada ka saaray? Waa iska idinku halkan soka waa naloo yimi, waa nala eegay, wuu yimi, ogaadeen baa noo soo dalxiisay.
Marka su'aal kale iga jawaab.
Ciidanka maxaa soo galay marka?
Okay, berikaada Maxamedow, su'aal kale iga jawaab raqabada. Marka Hargeysa imika marka lagu sii daayey, intuu halkaa taga soo birjeexba ma soo duuban karo oo dhakada kama soo duuban karo.
Waa la limit gareeyo, markuu isdabaaliyey baa la sii daayey, la yisiri bal wuxuu sameeyo eega, isdabaalintiibuu kaga baxa. Iminkana intuu Burco taga la wada waday ayaa waxaa la geeyey hoteel ka dhisan uudii ciidanka bartankiisa, markaasuu hilaadin intuu dhakada uga baxay. Wuxuu sawirtay kalema war baa u haysaan idinku, video yar baa aragteen oo meelaha kusoo soo daayo, soo publish gareeyey. Locationada inuu diro ma war baa u haysaan? Dhulka inuu cayimo ma war baa u haysaan? Waa iska wadaan de allaa dalkayga dadka anigu de Ilaahay caqli ha idin siiyo.
Thank you walaalo. Inantaasaa wallaahi garanaysa ninkani wuxuu wado. Eeg, waxa weeyaan inaad
May hablaha wax barta wax fahansana waa yahay, ninkani wax u sawiraya u duubaya ay lagu soo duulayeen.
Lagaa yidhi geel jiro yahow.
Dee walaal horta dhegeyso.
Ay inaad Dee anigu gargarimada ogola inaad iyo wuxuu duubaya ninkan waaye.
Maxamedow, inaadeer ninkani filinka wuxuu ku matelayaa doobiilo yaroo iska daacado wareegaya, laakiin anigu kelmad yar baan idin weydiinayaa. Intan magaalo iyo intan wadane Somaliland, failed state, Garoowe ka bax, Jubbaland, Manaland, waxaasoo dhan buu uu saqaafayaa. Kharashkani halkuu ka soo galaa ninkani ilay?
Nimankii afka duubnaabuu u tegey.
Kharashkani ninkan halkuu ka soo galaa? Eeg walaal, layskama bal orod iska soco laba bal Somalilantan qudheeda adigagan shaksi intaad iska socoto, bal orodoo laba magaalo isaga gudub, kharashka kugu baxaa $1000 baad saddex habeen saddex magaalo kaaga baxaya. Walaal, lacagtu halkay ka soo gashaa ninkani? Waxa weeyaan waxa weeye
Ilwaaday ilwaaday, mid baanan kugu beeninayn oo anigu aan horeba uga hadlay oo dhaba, isaga iyo qaar yarar oo kaloo duulduulo oo sii duulduulo soo duulduulo oo Nairobi tago, Xamar tago, meelaha wareega.
Cilmi caatifada iska daaya, wallaahi baanu ninkan ninka jactaroolaa wey.
Ay isuginaade sii duulduulo soo duulduulo.
Dhaaranaysaa wallaha maadaa leh.
War bal yar
Dee
Maxaa dhaarta keenay?
Waxaa dhaarta Waxaa dhaarta keenay.
Horta bal yar suginaade. Bal yar suginaade, anigu ninkan ma garanayo, soo miyaad daawataa inaad barabaraadiisa daawataa ninkan?
Dee may, nin miskiin oo iska wareegaalsanayo
Waa miskiinna maaha inaad ukaadi.
Una waa miskiine. Xaggaad ku aragtay qofka basaaska ah ee fariidka ah?
Suginaade raqday, anigu waxaan idiin ogahay dhammaan ciyaal yaryar oo sii duulduulo soo duulduulo Nairobi tago oo Addis Ababa ma tagaan hadda, Xamar tago oo meelaha wareega. Dee anigu in qarash ku socdo oo la hagayo oo sida GPS-ka la hagayo waad garanaysaa, waayo inan yaroo YouTube joogo aan shaqaysan bishii 20 jeer baxayo, diyaarad raacaya, xaguu ka keenaa lacagta? Ama inan yare oo huteelada qaaligaana seexanaya, kulligood sirdoon bay u shaqeeyaan, cid baa ku shaqaysata. Taa anigu waan biliibsanahay.
Kala caabiyo ninka ku dhammaysata ee maxaa inta loo soo madalufiye Hargeysa loo keenay saakaba loo sii daayay? Wallaahi bilaahi tallaahi, waryaa walaal, tani baan kugu uri way.
Dee su-aasha maantaba weydiinayo laygu lahaa war waad waalan tahay, sidan maaha ee halkan laygu haystay, xitaa qaar igu lahaayeen munaafiq baa tahay dadkaad kale su-aashaasi ahayd.
Sheekay ku nacay. Waa arrin loo noqon hase ahaatee anigu ninkan sidaydaba waa la ii diidayba ilaa maalintii ugu horreysaan arkay.
Waa la ii diiday baan idin.
Amba Kula mid baan ahay xagga, laakiin aniga laba sawir baa ii soo baxay ilwaaday eeg. Haddii la yidhi ninkan nabadgelyaa loo haystaa, muddaanu arkaynin ninkan isagoo wax duuduubaya. Okay, ta nabadgelyadaanu ka dhigana Burcaynta lagu xidho, wixii loo baahnaa laga dhammaysto, inta gaadhay la saaro, dee haddii aan la xidhayn dee Wajaalaa la geeyaa, la masaafuriyo. Laakiin inta Burco laga soo qaaday Jigjiga, Hargeysa lagu sii dhex daayay, dee macnaheedu waxay noqonaysaa.
Horta su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye, Ilaah baan idinku dhaarshe, ninka intuu tegey meeshaad aragtayna xeradii gaasta xaggan ka xigto oo xeradii maad aragtay kaydka ciidanka xagga kale ka xigto kasoo jeedo, oo waxaan kula ahay kaydka hubka xagga kale kasoo jeedo, oo taliskii ciidanka dhan dhakada uga baxay, oo tii booliiska dhakada kaga taagnaa, oo jeelkii weynaaye magaalada dhakada kaga taagnaa.
Horta xeradii Shiinaha Horta xeradii Shiinaha ma la dhisay? Xeradii Shiinaha ma la dhisay? Raqaday, xeradii Shiinaha ma la dhisay?
Haa, waa xerashiinihii waa la dhisay, waxa ciidamada joogeen idhegayso ee halkaa taagnaa ee locationkaa taagnaa muxuu doonayay? Ee weliba ducadacaynta wada ee lahaa halkaa waa laga xidhayo, dhinaca waxbaa lagu xidha.
Laa, wuxuu doonaya ma
Maybe dhinaca wax lagu xidhay waxbaa laga haydhin karay. Anigu iminkana waddankan aan joogo, marka mitrooga iyagu korka korayo meelaha ciidamada laga maamulo iyo dhul buu sii dul maraa. Dee dhulkaasoo dhan waa la xidhaa, waxaa loo sameeyaa saqaf sare oo aan waxba laga arkin intuu eriyadaa marayo. Ka sheekay intuu halkaa koray buu lahaa dhinaca uu ka xidhay.
Wuxuu doonaya ma idiin sheegaa?
Ya.
Ma idiin sheega anigu wuxuu doonayay halkaa ka doonayay?
Adigu aslan ninkanu waxbuu diray, waxbaa laga helay, markaa taliskaa loo gudbiyey guud. Taliska guudna sida ka yeelay ayaga yaqaan. Midda kaleeto, dadkiinan doonaya inay qof oo wardhowra ay arkaan oo labisan oo xaragoonaya wanaagsan, adeero, wardhowrku waa doqon, waa nin waalan, waa nacas, waa habaar qashiishka suuqa ka urursata oo maalayacni oo dhan baa la yuusgareeya. Haddaa idinku doonaysaan qof tay xidhan oo balaa oo hawlabo kala wada.
Raqaday, anigu ma sheegaa?
Waxaan aaminsan inuu locationka dirayba.
Miyaanay maqlay waxa uu ka sheegaya halkaa inantu sheegaysa xeryaha wuxuu ka doonay? Ma idiin sheegaa? Waa basaas horta marka hore. Waa basaas marka hore horta. Basaaska marku hadduu yahayna cid kastaba ha la shaqaynaysa ama magaalooyinka kolley dee dhulkan iskamuu soo gelin, Hargeysa iskama joogo, marba marna lama sideed, marna ma seexanayo. Kolley dee dad baa u joogo, cid baa u joogto, cid buu ku xidhan yahay, cid kastaba ha ahaatee. Anigu waxaan siday rayigayga haddaan cabiray, nimanka kuku xidhan inaan Burco iyo Hargeysa iyo meel walba raggan way ku xidhan yihiin. Raggan baan qiyaame halkaasaa loo soo dirayoo inuu ragga sii daayuu rabaa.
Ma ma buu soo hagaya Mise madfac buu soo hagaya?
Ragga may ragga inuu sii daayuu rabaa meeshii xeryuhu de weli waa kaku anigu dee saasaan istay hadda dee waan iska cabiraya anigu.
Dee kuwaas fariimo ay leeyihiin wuubu haystaaba, waa laashaka, waa kii gala dagaalka u tegey, waa kii isla sawiraya, sawirada la soo galay. Marka ninkan warkiisu wuu iska cad yahay, dadkana way marmarsanayaan. Idiin sheego, beri baanoo meel ka shaqeeya nin baa noo iman jiray maalin kasta. Ninkaas waa nin miskiina, waxbaa la siiyaa. Maalintii dambe dadkeenu waxa madarta waxaa idiin sheegaya inaan sidan ay idinkuu fakaraysaan cid u fakarin, oo dadka shaqadan haysta aanay sida idinkuu fakartaan u fakarin, sida iminka idinkuula yaabantii qofka maxaa loo sii dinaa. Qofkaasu maalin kasta meel khatara buu iman jiray, ma garanaysaa? Malaayacnu iska dhigaa, dadku dawarsadaa, waxbuu ka qaataa. Waa aakhirkii dee ninkii miskiinka aan halkan ku aqaanay baan maalintii dambe waxaan arkay isagoo meel fadhiya. Waxaan dhahay, ninkii maxaa dee meesha lagala soo doonay? Miskiinkii weeye. Kaca waa lagu dhahay, Cabdow isu istaagay, soco. Markuu tallaabo dhaqaajiya baa la dhahay ciduba uma baahna inuu hadlo, sababtoo tahay dadkan way is yaqaanaan, iyaga yaqaana se u hadlaan, sida ay madaragta u socdaan. Qof waloo shaqada ku jira isaga yaqaana ishaarooyinka qolyahanu bixiyaan. Marka qof baa jira khaladka lagu hayo, laakiin ogaan loo sii daayo ilaa uu dhaabmayo, dabeetana marka dambe lagu dhaha aayar soo soco. Laakiin dadkiina ku naxsan ogaadan dalxiisaa noo yimi, akhasta calaykum.
Raqaday.
Ogaadan goormuu dalxiisi jira?
Raqaday Walaalo, adaa hadalka ku haysta ee ninkani tuur horuu ku sameeyey dee waddanka muxuu ku soo noqday? Hawl baa dee qabyaa miyaan la odhan karin?
Waa markii saddexaad, maaha? Waa markii saddexaad.
Eeg, maan diidin qofku inuu sooba bartay oo
Hargeysa waa laga ilaaliyay xarumihii, ma garanaysaa, uu doonayay iyo dhulku doonayay inuu dhulduleeyo.
Waxaan xuna nacaskahana la dhaafiyo waa bilaa.
Maadaama Hargeysa la xisaar la saaray, Burcuu yimi. Burcana sababta uu yimi ma taqaanaa? I don't know inaad garanaysaan. Hargeysa taliska ciidanku yahay, laakiin Burco waa military base Somaliland. Hadday hub tahay Burcay taallaa, hadday wax kasta Burcay taallaa. Meeshan uu dhakada kaga taagayna waa halkii calooshii waa ciidanka. Haye, maxaa dhakada ka saaray?
Horta ma ogtihiin horta meesha laynaga duminayaa, horta meesha laynaga duminaya ama laynaga basaasa ama laynaga dumiya inay tahay Jigjiga, ma ogtihiin? Horta muu jooga Jigjigadiisa iyo dhulkiisa, dalxiiskiisa muxuu ugu dalxiisaya? Ma Burciya Hargeysa ugu dalxiis? Ma isagaa le dhulka? Dhul buu leeyahay, dhulkiisa muu joogo? Dalxiisku waa maxay? Dalxiisu ma socdee, arrimo waaweyn buu ninkani wadaa. Meesha laynaga duminaya aynu ka baaba xoolana laynooga dumiyey, iminkana laynooga wadaana waa Jigjiga.
Horta imaare, inagu Maraykan ma nihin, Singabuurna ma nihin, Jabaan ma nihin, China ma nihin, Ruush ma nihin. Waxa Somaliland laga basaasayo bal aniga fahansiiya iyo cidda loo basaasayo ee nagu soo maqan maxay haynaa meesha? Anigu haddii ninkaas uu basaas yahay, waa basaas ogaadeen soo dirsaday qabyaaladda iyo geer soo kale basaas baa lagu yidhi. Meesha maxaan ku haynaa? Qabyaalad baan ku haynaa iyo calane. Maxaa yaalla? Shidaal ma haysatid, beer ma haysatid,
Waxa loo basaasaya anaa kuu sheegayaa Turkiga iyo Masar.
hub ma haysatid.
Ha, Turkiga iyo Masar waxay yidhaahdeen meelaha aan ku garaacno Somaliland baanu rabnaa.
Cadifadda iska daaya inaadeen. Propaganda weeye. Turkiga Somaliland garaacaya iyo baalkeed iyo Soomaaliya afarta diyaarada kharaabka Somaliland Soomaaliya laga soo iibiyey ayay run moodeen. War nimankani kuwaana Aslan baa loogu talagalay oo Aslan baa diyaaradaha qaadanaysa, ma fahantay? Waa filin la doonayo koonfurta lagu qabsado, filinkaa diyaaradaha waxaa jira. Koonfurna ha ka fikirin inay Somaliland kusoo duushay inaadeen. Kuma dhacdo, wallahi baa ka dhicin. Waayo iyagaba istaagsanba hadduu u duulaya, ma ciidan ba haystaa? Isagii baa la haystaa. Nin la haysto suu kugu soo duuli oo bila awooda awoodda uu haysto mu waddankiisa ku xoreeyo, mu amniga waddanka Banaadir oo keliya, amniga Banaadir oo keliya mu kula wareego. Intuu qof laba dhagax iska soo tuuro, dee waxaan noqonaynaa dad dawaqsan oo inan yaroo iska soconayo haada dalaqa oo Xamar 15 jir tegey oo Kenya 10 jeer tegey oo maxaan ku dhahay Somaliland shan jeer yimi, aynu ka qaaqayrno inaan ciidamadeena duubaya.
Miyuu xanuunsanaya markaa dee? Eeg, miyuu xanuunsanaya qofka hadduu sanad yimaado ama dhowr sano?
Ninkana Norway buu ka carara oo nin qaaqayraya isaga boqol
May shaqadu hayo inoo sheeg waxaan uu la warwareegayo, shaqadu hayo iyo faa'iidada ka soo gashay.
Wuxuu la wareegaya inankay weynayo YouTube ah.
Ya.
Maxaan ku dhahay, iska dee bal horta dhegeysa inaad iska jecso lacagtiisa isreeqadiisa wuxuu ka sameeyaa meelaha
Maxayna yara waa nin goobay 40 jirahe. Maxayna yara?
Aniga ina yarbiiyo inaad dhegeyso. Marka waa nin iska wareegaalisanayo isreeqadiisana iyo lacagta inaad sheegaysaan waxaasuu ka sameeyaa inuu meel duubo, inuu dad waraysto, inuu isaga hadhow Cali Dhaanto dib u waraysto. Anigu waxaan u malayn ninkeena waxa ku dhex jirin bal waynu noolaan doonaa. Saakana waan ka hadlayna, waxaa idiin saaka qolada badan oo dhowr qof aanu ku muranay, waxaa ku yidhi ninkaan waxaa la soo deynaya laba saacad kabacdi baa la soo deynaya.
Eeg Maxamedow, ha Maxamedow, Ha Maxamedow,
Marka suginaana gacaliya, iminka innaga ayaa dowladnimadeena meel kaga dhacaysaan haddii aan dib isugu noqono. Waa afar toorbu waddankeena soo galay. Saaka afartii baa la qabtay, hudheelka lagala baxay, saaka 8dii subaxnimaa lasii daayey, Burcaa dib loogu casumay, maayarkii iyo barasaabkii baa codsaday, wuu tegayaa. De markaa ma de waxaadaa leedahay Somaliland baa dowladii abaa waalan oo aan waxba dhinaca u socon. Marka nin sirdoon 15 jeer kugu soo noqdo, maxay dowladda maxay tahay markaa? Bal adigu isweydii.
Nin anigoon mid baan aaminsanahay, Maxamedow. Horta waxaan aaminsanahay ciyaalkan af Soomaaliga ku hadla oo weliba qaar reer Somalilandna lagu darsaday ee YouTube-ka yidhaahdo waanu nahay iyo TikTokerada ee meereysta, dhammaantood inay sirdoon u shaqeeyaan baan aaminsanahay. Weliba sirdoonka NISA u shaqeeyaan 80%, oo yidhahdaan shaqada qaba locationada meelahay u baahan yihiin meeshaa tag oo la haga baan anigu aaminsanahay. Iyaguna ku marmarsoodaan views iyo waxaan nahay TikToker. Anigu arrintaa waan aaminsanahay. Sababtaan u sababaynaya wax weeye, inan yar oo YouTube la ama inan yar ayaa waxaad arkaysaa toddobaad keliya iyadoo Hargeysa timi, hoteelka ugu qaalisan ku jirta, dhex wareegaysa, gaadhiga ugu qaalisan marba kiraysanaysaa, ka tegaysaa Xamar, tegaysaa Garowaad ku arkayso, Nairobi ku arkayso, oo waxa kuisaa wareegaysa. Xaggee ka keenaan dhaqaalaha?
Badan wadaadkiin dad wax bartayna waa iska dhigaysaan, ma garanaysaa? Waxay idinku soo duxaysa bahashii lafaha reerka kaga jirtay.
Waxaan miyadan arag dad yaroo iska masaakiin ahaa oo maxaan ku dhahaa imaka geligooda warshada ka shaqaynayo oo $2,000 qaadan jiray ama $1,000 bishi qaadan jiray. Traffickaasay bilaabeen iyo kamarada bay iska qaateen oo adduunyada dhan bay u kala gooshay. Ma fahamtay? Wallahi waxay sameeyeen millions millions pound iyo millions dollar iyo $100,000. Lacag baa lagu sameeyaa ma arag. Haddaad imika
Eeg, dadkaas waa dad oo vlog sameeya ama maad aragtay midyaha maad aragtay wax ku soo gudbiya, laakiin ninkan waxba ma duubo, YouTube ma laha, Facebook buu iska leeyahay, wax iskaga soo publish gareeyo, sawirku markaa iska qaadayo magaaladu joogo, laakiin maaha nin faa'iido kale ugu jirto. Vlog kama duubo, information kale ma rabo. Muhiimaddu waa malablaayaan joogaa, malablaayaan kusii socdaa. Markuu magaalada kasii baxayana Facebook usoo publish gareeya, markuu kusii socdana uu soo publish gareeya, yuu u sheegayaa ka maqan.
Yaskow, soo dhawow, ku salaamay.
War waa dhowrahay, waa dhowrahay, aad baan idin salaamaya. Waan dhacayaa niyo mawji, qof bay tuuraya niyo, cid tuuraysa ma aqaan.
May, laguma tuuraya, khadkaa ku tuuraya.
Marka niyo
Arkaya haddaad dhacay marka haddii qof ku tuuro.
Horta waxa weeyaan, horta dhalinyaradan waxa weeyaan waa run oo waa laga faa'iidaystaa qofka aan shaqaynin. Horta inankan inuu shaqeeyo waa la ogyahay oo uu shaqeeyaa, kulli cid uu shaqeeyaba. Laakiin intelligent baa jooga dee, wadankeena iskama dhisna moogtay. Intelligent baa jooga, kolley wuxuu yahay way ogyihiin intelligentku. Inagu shicib baynu ka nahay, kor baynu ka daawanayna. Adduunkana moogta waa iska casri, adigoo halkaa taagan baa mobilkaaga la dhuuqi karaa, waxaad ka shaqaynayso dhan waxaa la dhan ay dhuuqi karaan. Markaas deedna kolley laantu way og tahay ninkani wuxuu qabanayo in loo sata dheeraynayo oo maxaanku dhahay la doonayo halku ku eg yahay na way dhici kartaa. Laakiin qasab way inaga waroon yihiin, xog inteena aynu halkan ku hayno ka badanna way ka hayaan. Laakiin qof iska socdo oo meel iska maraya ma jiro, cid uu shaqeeyaba wuu shaqeeyaa. Cid kastana way qofkaasoo kalena way dalbanayaan, way la shaqeeyaan dhalinyarada badan, weriye kastaana wuu shaqeeyaa. Dadkan nin kastoo wax duubaa wuu shaqeeyaa, oo dad baa daaha dabadiisa fadhiya oo dadkan u shaqaynaya oo maxaan ku dhahay u gudbinaya oo sirta u gudbinaya, wax kasta u shaqaynaya. Shaqa yarun baa la siinaya isaga, wax kasta noo soo duuban baa la leeyahay, meel kasta soo maro isaga hawshiisa wataa. Keligiina maahee, mid qaar kale ah oo ay badan yihiin oo dad badan baa jira. Laakiin intelligenceenu kolley wuu daba taagan yahay, waanay og yihiin wuxuu yahay. Hadda maaha inuu meel iska fuulay oo iska soo baxayo, meesha meel iska fuulayo oo ciidamada agtooda iska marayo, meel bal iska tegaya maaha. Intaas u malayn maayo dee, inkastoona anigu wadanka muddo dheer arag, laakiin waxaan u malaynaya dee kolley inay indhaha kala hayaan ya, laakiin saasaan u filaya.
Okay, Western soo bax bal, Western lab.
Haa.
Nima Lyon baad joogtaa?
والسلام عليكم عابي.
Western ma Lyon baad joogtaa? Western ma Lyon baad joogtaa?
Yaa.
Ma Lyon baad joogtaa horta?
Ma anigu?
Ah, parler français?
No, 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 c'est pas vrai, français, c'est pas vrai, no.
Okay.
War UK baan jooga kowdhe. Faransiiska waxba kama aqaanin, laakiin waxa weeyaan waxaan nahay xidid baanu nahay Faransiiska. Kuwaanu walaalnahay baa ka qabo, oday adeeraa ka qabo, waxaanu nahay xidid. Waanaan dee Ingiriisuma kula sheekaystaa markaan tago. Waa niyahow, waxa weeyaan dee arrinkan aad ka hadlayseen horta waa salaamay dhammaantiin.
Maxaa xididkii? Maxaa xididkii? Western maxaa xididkii?
Dee Faransiis baad tiri, maad ku hadashaa Faransiiska?
Ha, waxaan moodaya tii Faransiiska xidid baanu nahay.
Dee hablaanu ka qabnaa Faransiiska, haa.
Adkaate, ku soco.
Waa niyow, waan idin salaamaya dhammaantiin kowdhe. Arrimuhu dee ninba meel buu ka hadlayaa. Waxa weeyaan dee ninkaa suulka xidhnaay Maxamed dee waxbuu dambabasayey kowdhe, arrinkiisaa kuma raacsani, laakiin hablahaasi si u hadlayeen baa saxa. Waddanku waa iska daayacan yahay, laakiin taan ka yaabay dee sirdoon waynu leenahaye, laakiin sirdoonka
Aan Seaman waa ka shakiyey. Seaman waxaan malaynayaa isagaa dirtaba ninka.
Wari miyaan aqaanaaniyo, laakiin sirdoonka waniyo heedhe ninkii haystay, anu I know him.
Imaaniyaka kii la socday ninkii oo majarteenka waa isku midda.
Waa isku mid weeye.
Ninkii hore intelligence-ka haystay Somaliland, anuu waan dhegaystay isagoo hadlaya, dad yaqaanana asxaab baanu nahay. He was very intelligent, educated, aad loo tababaray buu ahaa ninkaasi. Markii xusbigan cusub qabsaday waa laga bedelay, waa la eriyey. Kaaga daree waxaa laga saaray dhammaan intii khibrada ahayd ee u shaqaynaysay nabad sugidda Somaliland. Markaasaa weliba lasoo dhigay dee bannaanka.
Winston, Winston, may maqlaysaa? Winston, may maqlaysaa?
Haa.
Dee waddaynu joognaa, arrimaha kor uga bixinaya.
Haa. Haddaba aan kor uga baxay ee bannaanka lasoo dhigaye arrimahaasi waxa weeye Somaliland inay ninkaa horena soo celiso oo feli ahaa educated, tababarsan xagga sirdoonka Maraykanna xitaa la soo shaqeeyey. Ninkaa xitaa la taliyana ha u noqdee, waa in la soo celiyaa ninkaa hore sirdoonka haystay. Ta kale, sirdoonku tababaro culus kuwii hore hadduu eriyey waa inay sameeyaan. Ta kale, waay ay u dhegeysan laayihiin telefoonada? Telefoonada sirdoonadu way dhegeystaan.
War meede.
Waxa weeye ninkan
Winston, arrimaha kor aynu uga baxno. Anigu waan qabaa in la shaqaynayaan qabaa inaan kor uga baxno.
Wallahi inaanan aaminsanayn way nagu duldumaysaaye.
Eeg,
Ha ku ha ku duldunto, ha ku duldunto.
haddaynu nidhaahno eeg, haddaynu nidhaahno, may maqlaysaa Winston?
Wallaahi baan ku dhaartay waryaahe, war shicibka ilaaliya, shicibka qabta.
War haye, Winston, may maqlaysaa?
Dumar baa maalin Hargeysa qabtay rag basaasiina.
Winston, may maqlaysaa?
Dumar baa qabtay rag basaasiina.
Horta may maqashaa inadeer?
Kow.
May maqlaysaa?
Maynu asturnaa liil walba waan ku maqlayaa caabiya saaxiibkay.
Waa Winston. Ha, may maqlaysaa Winstonow?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Ma eeg, inagoo dhaliil diidan oo waxyaaba qaar diidan, haddana dhaliisheenu inay noqoto meeshii waxba kama jiraan oo aynaynu wax kor u qaadqaadno, dee si meel kale aynu maraynayno. Marka kor uga baxa arrintaa inaa ku soco.
Intelligence moogtay lama wadaagaan shicibka, lama wadaago hawshooday qabsanayaan.
Waar koro.
Maxaan ku idhahdaa, lamana wadaagayaan laakiin wax kasta oo dhaca way ogyihiin intelligence.
Wareedhe, war way inagii waxba inooma kala qarsoono, runta ma doonaysaa? Laakiin waan ka qallaynaynaa, waan ka qallaynayaa caabi oo waan kaa guddoomay arrinkaagaas, hoos baan u dhigayaa.
Inaadeer Western Liono, war codkaa dee soo noqnoqonaysa way ku jiraan too.
Niyo Winston baa marka telefoonkiisu furaya codku soo noqonaya.
Western
Waaniyo sameecadda, waaniyo waxa igu furan qola i dhuuqaysa oo laigula jira khadka.
May.
Wallaahi sameecad waaniyo
WhatsAppka iska xid, WhatsAppkaa kugu furan ama program kalaa kugu furanay?
Waar maahe, waa basaasidii u xidhan baan malaynayaa. Sameecad xaggaa iska taalla ayaa socota Bluetootha, deba Bluetoothkan baktiya haddaba.
Ha.
Sug bal hadda.
Bluetooth iska bakti, ha, waa Bluetoothka.
Hawl yar maaha nin, hawl yar maaha isaga hawl, nin hawl yar maaha nin. Marka waxaan idiin sheegayaa intelligenceenu horta kolley way shaqaynayaan inaga waroon. Ninkaasna lama sii daayeen haddii waa la baadhay kolley wixiisa dhan waa lala baxayaa. Way ogaanayaan waxa uu yahayba. Qofna layskama sii daayo dembi galay. Waxaan filayaa kolley aad iyo aad inay shaqaynayaan, laakiin aad iyo jeer waa maxaan ku dhahay, waa la qofkaasoo kale way shaqaalaysiin karaan nimanka sirdoonka waddan kastaana.
Waa iminka Saalima la ii maqlayaa?
Ha, si fiican.
Waar waxbaa igu furnaa, waa lay basaasay, qudhaydana lagu xidhay wallaahi. Marka waxa weeyaan dee waan soo gaabinaya waa kaa caabiye arrinka dib ugu laabane.
Hadda hadda kugu soo noqon maayo, hadda waa okay. Hadda ma kugu soo noqonayo, waa okay.
Ma iminka waar waxbaa igu furnaa, qolaa igula dhuuqday, waa la duubaa. Waxaan caabi meeshaad aad baa loo dhegeystaa, sirdoon baa malaa ku xidhanee, caadi kor baan u hadlaynaa. Ilwaadna waan ka dhex galay iminka iyadoo bilowday, khadkuna wuu ku tuurtuurayaa. Dee me annagaa soo haddaba ma annagaa soo buuxinaa khadka buuxiye dhah dadka, dadkii buu daadinayaaba. Marka caabi oo arrinkaasi dee waa saxee, ninkaa hala daba socdo, waynu ku goobaabinaynaa, si fiican ha loo qabto dadkeenu.
Ma taqaanaa ninka war Westonow? Ha, ninka wararka, ninka YouTube kale he wararka maanta ugu qorantay ma taqaanaa?
Haa.
Waad garanaysaa soo maaha?
Haa.
Okay, ka kale ee isaguna dooda maanta ay ugu qoran tahay calaamadda Somaliland iyo Soomaaliya ay u wada saaran tahay, Ma taqaanaa?
Haa.
Ya.
Haa, waan arkay, haa, waan arkay, haa.
May, iyaga ma taqaanaa shakhsiyaadkooda waan ka wadaa.
Mayniyo shakhsiyoodka ma aqaano, laakiin waan heli karaa dee.
Okay, bal haddaad hesho luuqa igu soo qor.
Haa, waan heli karaa. Waxaan waan fishgareynaa, waan raadinaynaa, waan isku xidhannahay, waan raadinaya, waan isku xidhannahay. Marka aniyahow arrimuhu dee meel fiican bay marayaan. Inagu heegan kolley waynu nahay oo qurbaynu ka dagaalanaa. Qurbaha aad baynu ugu soo jeednaa, dhulkana waa la soo jeedaa. Dowladdeedana mucaarid kuma nihina, dee waynu toosinaynaa. Madaxweynaheeniina wuu baxay, alla ha daaye, inkastuu dagaal uu haddana dib u bilaabmay. Dee arrimahaasaa iska socda insha Allah, laakiin wuu ka badbaadi. Dee waxna waa la soo saxeexi, arrinkeenu meel fiican ma maraya. Xamarna way duntay, iyadaa israadsanaysaa. Kuwii ma xasuusantihiin koonfurta, kuwii koonfurta ilaalinayay ee ahaa ciidamada Afrika waxay caawa ilaalinayaan oo hadda laysoo sheegay ninkii Sheekh Shariif iyo maxaan ku idhaa Xasan Khayre oo la doonaya la ataago, waxaa ilaalinaya ciidamadii Afrika. Waxay idhaahdeen Xasan Sheekh dagaal meel ku qaadi karti raggan, daa dib u fadhiiso. Laakiin waa isku jiq, dagaal xaggaa wuu ka socdaa wuuna ka dhacayaa. Xaggan Puntlandna arrimaha ka socda waa la dhex galay. Puntland iyadaa isdaayacday, waxay u baahan tahay sida Somaliland inay samaysato ciidan Puntland u gaara, laakiin mushaharka Xamar baa laga bixiyaa. Kuwa markaa Xasan Shariif bay amar ka qaadanaya. Dowladda way iska daayacanta, way dadaalaysaa, laakiin waxbaa socda. Innagu se waynu dadaalaynaa, waa in la qabtaa, waa in meel walba la ilaaliyaa. Dadka i dhegaysanaya ee Caabi ku xidhan dhammaantiin ee dhulkii jooga, waryaa indhihiina fura. Somaliland shicibka wax ilaashada, dowladduna markaa u sheega.
Waa bal dadka hoosta jooga shaashada yartaa taabta bal niyo shaashadii oo dhan dadkii daawanaysa dadkan soo qabtaa.
Wanigaha shaashadana Garaaca, anugu waan garaacaa mar walba ee dadkan garaaca dheh. Waa ninka Maxamedow arrimaha hoos nooga dhigay, laakiin ha odhan ha odhan dalxiis baa la baabiyey.
Anaa hoos keliya soo garaacay soo garaacay.
Inaadeer dalxiis baa la baabiyey ha odhanina. Ninkani waa nin aan dalxiis u socone wax kale u socda, yaynaan odhanin. Midda kale, Burco ma waxa weeyaan tuulo yar baa? Burco waa caasimadeenna labaad. What are you talking about? Burco waa caasimadeenna labaad, maba ahayn ba inay soo gudbiyaan. Burco ma aha tuulo yaroo la mid ah meelaha kale, waa second capital city of Somaliland Burco. Marka waxa weeyaan dee in aada loo ilaaliyo oo weliba maxaan ku idhaa hareeraheega la ilaaliyo. Frontna way ku taallaa Burco, Hargeysa bartan bay ku taallaa. Marka ninkani dalxiis hadduu doonayo dee dhulka ka dalxiiso, annagu ma dalxiis baanu nahay? Waa qalad weeye in la xidho weeye, weliba madheero lagu tuuro, si fiican loo qabto, in la sii daayana ma aha. Waxbaa la casuumayaa, ma rabna dee wax la casuumo, diidnay. Ma waxaasaa wax walba la ismarinayaa? Berina soo kuu iman maaya kuwii Al-Shabaab oo la odhan maayo la casuumayaa. No, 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 war waxaa ma dhegeysanayno, waar dib iskugu noqda. Hablaha inaga fikrad fiican raggan waxaynu nahay gebigeenuba dib baynu u noqonay. Wallahi hablaha inaga ficil badan, waxaaba dib baynu u soconaynaa. Waar Caabiyo, waan kugu soo wareejiyey shaashadana, waan kuu garaacayaa, dadku ha soo kordhaane, halkaa ka wad.
Waa mahadsan tahay. Ilwaad mii dhacday? Ilwaaday ku soco.
Bahalkaa tuurtuuraya dii hoos baan u dhaadhacaya.
Ha, ma iska joogo, adoo muud ku jiro waad garaaci kartaa. Ilwaaday ku soco.
Maya inaadeer, waxa weeyaan dadkeennan iminka waxaa lagu leeyahay gobolkii Togdheer magaaladii Burco ayuu ku socdaa berriyo si wanaagsan loogu soo. Horta anigu mid baan diiday, qofku Soomaaliga ahi magaalooyin iyo dee wadamo magaalooyin kale inuu soo arko aan halku markaa ku nooliyey aan ahayn wuu iska jeclaan karaa, waa caadi, looma diidin inuu iska soo galo. Ninkani wuu dhiiran yahay, sibuu u dhiiran yahoo waxaabad moodaaba macaa gudaheenna inuu ka haysto malaa yacni inuu ka haysto kalsooni, waayo iska soo saqaaf.
Dee mala Dee mala waa muwaadiniintii aynu soo dejinay dhalashada siinay. Ku soco bal.
Inaadeer maya, hawl eeg, ninkani markii ugu horreysay halkaa intuu ka soo baxay oo halkaa uu inaga soo galay buu taa ka baxay, Garoowuu maray, Failed state buu tegey, meyd baa baxsaday buu sawir la galay, odayga kale haddana dhintiyee Jubbaland buu la galay, wuu soo noqdo, haddana Hargeysa ku soo noqday. Why? Maxaa annaga nin dowladaha dadka cadowga nagu ah ninkan la soo qoslaya haddana iska kay soo gelaya? Horta marka ugu horeysa taas weeyaan su-aashu, maxaa ku duugan halkaa? Okay, kaba soo qaad ninkani inuu dalmareen dalbarasho ku jiray, waabaynu u cudur daaraynaa markii ugu horreysay. Waar tiraba shan jeer buu iminka kusoo noqday wadankee, makuul baa kaga go'day ganacsi uu ku leeyay iyo howlo uu kasoo dhammaysanayo maynu maqal. Nacnac iyo qosol yaroo maalayacniyo unbaabu ninkani inala soo galay. Markaasuu siduu usii socdo daaraheeni dhakada ooga baxaya ayuu wadankeeni duubanayaa. Why? Waa baab.
Ilmaaday waxaa ilmaaday aan kaa dhexgala raala kelmad qura kugu darsanaya businesskaasaan ku xasuustay. Waxaan ka maqdhigaystay anigu isagoo wada Ilaah bay naga og. Hargeysa business ayaan ka samaynaya oo waan kasoo dhamaysanaya. Oo markii u horreysay tegay markii u horreysay inoo yiman naga noqon. Wuxuu yidhi waan ku noqonayaayo shirkadaha baa laygu ballan qaado, share baan ka gelaya halkaasoo business baan meesha ka wataa. Wuu
Caawa matareen baad wadaa, Maxamed? Caawa matareenkii baad wadaa?
Ma inaad waa baankariyo, waa break baan ku jiraa u dhegeysiin. Marka ilwaad ba ku socotay, ilwaad ku soco. Marka arrinkaas iga xasuusisay ninkan sheerarka iyo waxa iyo shaqada iyo waxa uu ka hadlayay ku soconaya.
Damees businesska lama diidin, waa magaalo ganacsiyeed. Dee Somaliland waa wadan ganacsi ku furan yahay meel walba Geeska Afrika oo dhan, taa lama diidin. Magaalooyinkiibuu odhanayaa halkaasaan ku diiday, wax halkaa ka bedela, in halkaa wax laga bedela aan jeclaa ayaa wanaagsanaan lahayd, halkani waa sidaa faallo. Yaa walaal, wuu dheeraynayaa run ahaantii. Filinkana ninkani qosol buu ku matelayaa sidiisaba iyo daacad daacad iyo doobiile walaalo.
Marka waaye reer Somaliland oo su-aal baan weydiinaya. Haddana anigu bartan ka baxono Somaliland tare waan Xamar tago, Garoowe iska tago, maxaan ku dhahaa, Jigjiga tago, Jabuuti tago, ku noqnoqdo, ma waxaa la odhanaya ninkan waa basaas?
Dee waa lagaa shakiyayaa in adeer hadduu socodkaagu bato, islamarkaana nin meesha dana ka fushanaya oo wax dee cadaanahoo ganacsiyahoo ama qaraabadiisu oo yacni dadkiis ehel kule aan ahayn, waa lagaa shakiyayaa. Inay kaa shakiyaanna xaq bay dee u leeyihiin walaal. Waxa weeyaan ninkan socodkiisibaa batay, nacnac baana dee u dheerba socodka nacnac. Anigu waan nacayba wallaahi run ahaantii. Imikana arrimaha sirdoonka wadankeenu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sirdoonkiisu wuu dhisan yahay, dad la dhex mari karo oo dhikhdhikh lagu mari karana maaha. Laakiin mid baa jirta, waa loo seeta dheeraynayaa ama dee wuxuu ahaaba yacni horta anigu waxaanban hubaaba 100% ninkani inaanu daacad. Waa silsilad dheer baan kugu uri, miyaad sieleelaysaa? Ninkani wuxuu ka yimi Jigjigadeed, Jigjiga ehel baynu nahay, dad waxaynu nahay ood wadaag dhuudhaa. Jigjigi waa halka laga soo maleego cadowga Somaliland ay ka soo maleegaan waxyaabaha laynagu duqaynayo. Waa halka ninka haystaana waa nin ciil qaba. Anigu Jigjigaa waa cadowga koowaad ee Somaliland baan anigu u haystaa. Wax waa fikirkayga, waanan aaminsanahay run ahaantii. Allahayow guracana isu soo galkeenani sidan imika laysku dhex saqaafaya anigu weligayba ma arag ninka filinka doobiilaha ku matelaya. Yuruba hodanaa ku hayn weydee, ma Somaliland baad hala hala wax kaga heli baaba sheekadii baaba weeyaan ninkii reer Burco. Waxa weeye haddii ninkan qodob lagu hayana waa loo seeta dheereynayaayo, waa sunnaha sirdoonka. Haddii wax lagu waayeyna dee in adeerdal buu leeyahay, ha aamino magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa de ha ku tago, wala ha tago de hayna dhaafo. Anigu ma rabo Somalilanderka wadanka u dhashay baan fooqyada iska dul fuulinoon waxba soo bandhigine. Kamaradaha maalmaha aynu dabaaldegayno droniska dusha ka duuba mooyaane, dee inan yaroo youtuberi kolba intuu fooq isaga baxo kama duubo wadankayaga, dhikdhikhdaa kuma duube. E ninkan qosolka inagu soo galay iska tag adeer ha la yidhaahdo, wadankaagi ku noqo, simbal. Waanan ka baxay walaalo.
Ilwaad waa imtixaanko waxbay xasuusisay ka waran Ilwaad.
Dee inay magac lagu raadsan. Maxaa tidhi in adeer?
Waxbay xasuusisay, ka waran yaa waa Ilwaad.
Maxaa ku xasuusiyey? Hargeysa hoodanaa ku hayn weyde.
Yaa Hargeysa waxbay xasuusisayba. Ku socda, ku socda, dhowr sano way noo soo noqotay.
Soo noqo in adeer, suu soo dhowow.
Ilwaade waa sax sida aad sheegtay.
Aad sheegtay Ilwaade waa sax. Ninkani haddii loo seeto dheereeyo waa la qaban doonaa, laakiin dalxiis uma baahnin, dalxiis maaha, wadankiisa ha dalxiis noqdo. Jigjigana waa halkii go'aanka Laascaanood lagu qabanayo lagu go'aamiyey. Inaguna waynu iska dhayalsanaa, si fiican baynu u dhayalsanaa weliba.
Iikaadi Wistanow, anigu ilwaaday aragtidaadan anigu waan kula qabaa, laakiin xukuumaddeena malacmalacda si u shaqaysa, malacmalacda ka muuqata markaan eego iyo si u fekeraan, anigu sawir kalaan arkay. Anigu waxase buuqanba iyo ninkan waxa lagu gudbayey dadkii badnaa ee hadlay ee dhinaca maxaabiista ka hadlay, saan halkaa dadku ugu jeesan. Xukuumaddeennina waa taqaanaa, marka meel wax ka dhacaan meel kale ay dadka ku jeedaysaa. Anigu sawir noocaasay soo baxayba, arrinta looga jeedbayna intaa ahayd baan u malaynaya. Bal ku socda marka.
Waa wax dhici kara. Jihada marka la doonayo in wax la jeediyo waa run oo dee sameeya nimanka khubarada sameeya waxaas. Asalkaba markaa foojignaan bay u baahan nahay, dowladeenuna dadaal badan inay muujisaan u baahan nahay. Dowladdu sometimes aamuska hadayso, sometimes dadka hala hadasho.
Bal Wistanow, shaqay ku jirtaa baan malaya, dhowrsan si inaade inay shaqo ku jirtaa mar bay
Waa niga wax in bahalku dadku daadinayaaba caabiyow.
Ha, waa taa soo baxday imis. Calaykum asalaam inaade.
Hadal hadal dhe.
Waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Meesha waxaa ku jirta mataqaanaa, waa dee dadku dhulmaraawen yihiinoo way socdaanoo inaad xusuusataan iyo in kala garanayeen ninkii la odhan jiray Ibna Batuuta 1935-kii haddaanan qaldanayn ayuu caalamkoo dhan isu soo maray. Meeluhuu maray waxaa ka mid ahaa Soomaaliya yimi.
Dee imikaba ninka Hereri la yidhaahdo barnaamij dhan buu leeyo socda, laakiin barnaamijkiisaas waxbuu soo duubaa, dad buu waraystaa, waxbuu dadka usoo gudbiyaa.
Waa run.
Dee kan bal ku soco marka.
laakiin Dhibka jira waxay tahay inagu maanta waa ayaamihii dhoweyd waxaad ogeydeen waxaa la abaabulayay dagaal ka dhana Somaliland. Firdhiye waxaa loo soo saaray miiska inuu Somaliland isaga oo hub iyo ciidanba lagu soo baritaarayo, lagana dhigayo inay dagaalamayaan reerahaasoo qabaa'il dagaalamayo, ayay dowladda Soomaaliya abaabuleysay oy xaggaa iyo Ceergaabo kasoo geliso oo tiraahdo waxaa naga maqan Sanaag Ceergaabo. Marka maadaama aynu nahay dad iminka maaragtay loo abaabulayo dagaal, wadan cagaha badan ku taagana aynaan ahaynoo maaragtay dowladeenu ay tahay dowlad hadda maalintii dhaweyd dagaal culus lagu qaaday, dhinaca ka siyaasadda lagaga hayo dagaal, dhinaca caalamiga ah aada ogtihiinoo maaragtay dowlado ka waaweyn Soomaaliya ay dagaal inagu hayaan oo ay kamid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Masaarida, adigu iyo iyagoo badan oo kale oo maaragtay isqarinaya. Waxaasoo dhani maadaama ay inagu socoto, inagu waxay tahay in aynu maaragtay feejigaad dheeraada yeelano haddaynu nahay shacabka Somaliland iyo dowladuba. Marka in dad ina soo dhex maraan oo ay yidhaahdaan waxbaanu duubanaynaayo, waxay wadaan jib lagu soo rakibayaa, miyaynu ognahay? Caalamku wuu hormaray maanta, wax yarbaa haddii la doono jib baa lagu soo dhex rakibayaa, meeshuu joogaba caalamka dad kalaaba eeganayo oo life ula socdaa. Marka maadaama ay caynkaa waxaasoo dhani jiraan, ma aha maanta inay intay inamo yaryaroo YouTube ahoo iska soconaya intay wadankeena soo galaan meel kasta wax ka duuban karaanoo iska soo mari karaanoo meelo kasta geli karaanoo meel kasta ay mari karaan oo ay maaragta access garayn karaan meelo badan oo ciidamadeena dhex geli karaan. Yacnii dadkaasoo kale ma aha in dalkeena loo soo daayo. Shacabka Somalilandna waxaan halkan ka codsanayaa inay iska ilaaliyaan qalbi furnaantan iyo daacadnimadan. Dad badan baa inagu dhex dhuuman, dad badan baa inagu dhex jira, cadow fara badan baynu leenahay. Dagaalna gondihiina ka eega, cadow fara badan oo intaad moodeysaan ka ballaadhan. Inagoo nabad isaga fadhino, halkaa iska joogno oo maasha Allah barwaaqo ku jirnaa, sow inta laysu tegay Jigjiga inta la fadhiistay lama odhan Somaliland hala burburiyo, oo laguma soo qaadanin waxgaradkii Soomaaliya.
Waxgaradkii muslimiinta, yacnii dad nabad u fadhiya oo nabad ku seexda oo nabad ku jira, inta loo tashaday soo lama odhan ha la baabiyo dadka oo lala dagaalamo, oo dagaal laynaguma soo qaadan. Inagoo dadka walaalaheenu aragno markastaba qalbi fiican oo le waa walaaladeen, dalkan caynkan sida tan weeyaan, dhibaato ma jirto, hayna dhex socdaan, hayna dhex maraan, haynaga ciishaan dadku, khaliita ciishaynu lahayn, ayaa waxaa lalahaa siday u noolaadaan, nina kabihiisaa toshaa, nina kafantaadu tolaya. Markaa cidiyaynay soo dhexgelin, cidiyo inoo iman intaynu sidan nahay. Maalinta aynu maasha Allah tabaaraka raxmaan cagaha si fiican isugu taagno, aqoonsigeenu dhammaystirmo, maaragtay meel fiican marayno, markaas ciddii ina dhex mari kartaa dee waxay noqonaysaa caano saxar laga qaadayo, cidiba inama waxba ina yeeli karto. Marka waxaan odhan lahaa nabadiina ha la ilaashado, ha lays ilaaliyo, ha la feejignaado, dagaal ha la fisho, oo qof kasta oo hal naaskeed gaadhaa ciidamada ha la qoro. Waana ka baxa.
Waa si fiican ciidanka kora loo qaado oo dee in Burco iyo Hargeysa oo babletida dad badan laga qoraa fiican, gobolada kalena laga soo qoro. Ciidankeena waa ilaa 50,000 waa in la gaadhsiiyaa, waayo 10 milyan, dhowr iyo 10 milyan baynu nahay. Marka populationka la eego Somaliland, dadku waxay idhahdaan waa 6 million, laakiin waa been. Somaliland 12 million kama yara, waayo waxaa la tirinayaa had iyo caruurta ayaa la tiriyaa, maaha un dadka waaweyn ee codayn karaya marka population la eegayo. Markaa Somaliland 12 million kama badna, kama yara, 6 milyan iyo 7 milyan iyo Hargeysa oo keliya 3 million ku nool tahay, Burcana 2 million baa ku nool. Ma intaa intii kalena mayna ka badnayn? Sidee loo yidhahdaa waa 6 milyan? Somaliland ka badan baynu nahay. Waa la qarinayaa si loo yidhaahdo yani wadan ma noqon karaan. Barorad Puntland dhegeyso, annagu 7 milyan baanu nahay Puntland baa lagu odhanayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, waaba dee la wada rumaystay.
Haa, waa dagaalada laynagu hayo bay ka kow tahay.
Marka Puntland iyo
Eeg, mataqaanaa, qofka marka la doonayo in la yareeyo waxaa lagu sameeyaa taariikhdiisa inta yar baa laga soo qaadaa, wixiisa fiicanna waa la qarayaa.
Waka.
Hadda dagaalka inagu waxaynu naqaanaa ka gacmaha laysula yimaado, laakiin ka maaragtay propagandaha iyo waxaas waxay dagaalka way ka adag yihiin dagaalka gacanta laysugula yimaado. Waa si waxyaabaha hadda lagu sameeyo gobolkan, gobolada bariga, waxyaabaha waa propaganda lagula dagaalamaa. Marka waynu badannahay, dhowr iyo toban milyan waynu noqonaynaa haddaynaan ka badnayn. Hadda waxaad maqashay sooma?
Dhowr sane Dhowr sane adaa ku haystay 18-kii Meey hore, ma garanaysaa? Waa tii eriyada dagaaladii dee markaasaa sidii habeenkiiba waxaa isugu soo baxay Ceerigaabo 18-kii Meey, inta korka laga sawira ciiddaa dhaqaaqday dee. Daaroodkii dhan habeenkii waxay ku waasheen, war wixii naloo sheegaya meeye oo Isaaqu maseel u badan yahay, oo habeenkii oo dhan yaabba Ilaahay isugu keenay.
Dee haa, anaa Sanaag ka imiye, weydiiye. Sanaag qolyahan Daarood waxay ka yihiin 2%. I don't know waxa ay isugu kakabinayaan, ay leeyihiin Sanaag baanu deganahay, Sanaag baanu deganahay. Especially Dhulbahante waxbaba kama dego. Guryaha aynu ku leenahay Hargeysa oo kale ayuu iyaguna ku leeyihiin. Inta guryo aynu Hargeysa ku leenahay waa intaasunbay ku leeyihiin magaalada gudaheeda. Ee magaalada Ceergaabo waxay ku leeyihiin guryo aan badnayn, laakiin reerka leh ee degan
Dee ma gaadhaan inaad Hargeysa la kala bar baynu leenahay, ma gaadhaan xoga yaro guryo bay ku leeyihin.
Dee intaas intaa inka yarta kale beri dhexdaas ahayd bay iibiyeenoo markii lasoo noqday way ka guureen totally. Mar dambe bay xoogaa kusoo yaro noqdeen mooyaane. Marka way aad bay ugu yaryihiin aad. Anigu xitaa markaan hadda u noqday.
Oo Habar Jeclo ma Hargeysaad ku yaraateen magaaladii caasimadda?
Sababtana la yidhaahdo maalin walba shaadhar baad la timaadeen, shaadharkiina meel bay idin yaalaan.
Dee way waaleen, waa dad aan idin aqooni, annagaa idin naqaano, annagaa Hargeysa ku kornay oo naqaano asxaab hayn haye.
Anigu hadda waxaan isleeyahay guryahaygaan ku
Ilmo Seeraar baanu asxaab hayn, ilmo Goodir baanu asxaab hayn oonu israaci jirnay oo friendship baanu hayn, kowdhe. Ilmo Goodir.
Ilmo Goodir baan Anaguna ilmo adeernahay.
Alla sitiin ma garanaysaa 60?
Ah, 60.
Dee 60 was my friend. Ha, guriga waan tegi jiray. Allah waxaa hooyadood markay nooleyd waan tegi jiray wallaahi. Markay guriga shirka ay ku jireen, ma xabsan tahay Indian lineka? Ha, friends baanu ahayn, asxaab baanu ahayn oo guriga Goodir waan siyaaran jiray asxaab markaanu ardayda ahayn.
War heedhe, Habar Jeclo iminkay kaga sii badan tahay oo deganta oo dhaqaalana ku haysataa.
Dee iminkana kama sii badan waxaad ku hadlaysaan.
Oo Weliba qurba jooggeeda si u dhisteen aad malaynayn.
Wallaahi waa
Dhisteenba. Waxay ka waday calaashaa qof waa qof gurya meelaha kula bay ka waday iyadu.
Hargeysaba Habar Jeclo horena way ugu badnayd, laakiin dee dadku qabiil maanaan aqoon, friendship baan isku raaci jirnay. Laakiin qoys qoys haddii loo tiriyo, dee boqolaal baa ku dhex noolaa. Yaa ma qabiil suntii la aasay, qabiilku hadduunbuu soo noqday. Marka anuu Burco, xitaa Burco laftigeeda waxaa la moodaa inuu laba qabiiloo keliya ku nool yihiin. No, ka badan baa ku nool, Sacad Muuse badan.